Waa la kala tegey dowlad goboleedyadii. Waxaa la yidhi shan nin oo isku tala ah hal shanshaa ka baxda, shan nin oo kala tala'ana shan shanshaa ka baxda.
Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii war farxad leh loo sheegay kadib markii la tusay ciidankii afgembiga uu ku qabsan lahaa Soomaaliya. Ciidamada madaxweynaha uu kula kulmay magaalada Asmara, isla markaana tababarka uu u socdo. Maxaa laga filan karaa kadib heshiiskii Asmara ay ku kala saxiixdeen madaxweynayaasha Masar, Eritrea iyo weliba Soomaaliya? Mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheikh ma ka adkaan doonaa marka la jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Warbixin ayaan idiin haynaa iyo qaybta dambe oo aan idiin soo gudbin doona haddii alla laga helo falanqeyn ku saabsan heshiiska Asmara ma noqon doonaa mid guulaysta, wararkii ugu dambeeyey iyo siyaasadda Soomaaliya oo meel halis ah inay lugaha la gasha laga cabsi qabo. Faahfaahinada u diyaar garooba. Mar kale jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad sabscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo sheegay war uu ku farxay kadib markii ciidamada tababarka uu ka socdo gudaha dalka Eritrea ee Soomaaliya loo tababarayo ay noqon doonaan kuwo dhowaan soo dhammaystira casharada ay qaadanayaan, kadibna dalka lagu soo celin doono. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankan loo dhammaystirayo qalabkooda, islamarkaana casharo ku filan oo dhinaca difaacidda dadka iyo dalkaba ay qaadanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta jimco ahayd waxa uu kormeer ku tegey xerada ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliya loogu tababarayo magaalada Asmara bannaankeeda, islamarkaana ay yihiin ciidamo awood ahaan la diyaariyey. Xasan Sheekh ayaana waxa uu aad ugu farxay baa layidhi ciidamadan markii uu arkay tababarka ay qabaan iyo weliba salaanta ay siiyeen, isagoo sheegay in wax lagu farxa ay tahay ciidamo sidan u diyaarsan in Soomaaliya ay yeelanayso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmahan ku sugnaa dalka Eritrea, waxaanu kormeer ku tegay xerada ay ku tababaranayaan ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada kale ee xoogga dalka ee dagaalka loo diyaarinayo. Waxaana tani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u tahay farxad weyn, maadaama Afwerki uu kaga dayanayo sida la sheegay in uu xukunka waqti dheer sii joogo, dalkana uu inqilaab ama afgembi ku sameeyey marka la gaaro May 15-keeda 2026-ka, taas oo hadda saansaanteeda ay muuqata. Ciidamada madaxweynaha Eritrea tababarka uu ku booqday iyo weliba kuwa kale ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka uu ku hubeynayo ee beeshiisa ayaa waxay ka dhigan tahay inuu u bisanbisoonayo Xasan Sheekh sidii awoodda iyo ugu difaaci lahaayeen marka wakhtiga uu ka dhammaadana afgembi uu doonayo in uu dalka kaga dhawaaqo. Taas iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaa laga digayaa wax kasta oo dalka saameyn gelin kara, islamarkaana laga muujinayo walaac weyn haddii tani ay dhacdo. Dhinaca kale, isbahaysiga saddex geesoodka ah ee lagu dhawaaqay ee magaalada Asmara ay ku kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh, kan Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa waxaa la ogeyn wax uu ka bedeli doono damaca guraacan ee Itoobiya isxulaafaysiga marka la eego. Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa isbahaysigan iyo waxa uu ka bedeli karo xaaladda geeska iyo weliba xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo saddexda waddan marka la eego oo ay Itoobiya dagaal kala dhexeeyo.
Waxa weeye heshiiskaas ay ku gaareen waddamadaasi waxay cayrsanayaan oo daba joogaan maslaxaddooda siyaasadeed, laakiin waxaan maslaxad siyaasadeed lahayn waa Soomaaliya weeye. Inta kale waxay leeyihiin maslaxad siyaasadeed oo ay cayrsanayaan. Masar maslaxadaheeda aan wax ka sheego. Kow, waxay doonaysaa inay baddaa Soomaaliya cagta soo dhigato, saldhigna ku yeelato. Labo, waxay doonaysaa in ay Itoobiya ku cadaadiso webiga kan ay xiratay oo dagaal dhinacaas kaga furto gadaale.
maxaan ku rahdaa, ay ka dhabar jebiso. Waxay doonaysaa kalluumaysiga Soomaaliya. Waxay doonaysaa inay ka xigsato stakeholders tiro badan oo arrinta Soomaaliya ay, maxaan ku idhaahdaaye, khusayso. Masar danaheedu intaasay ku warwareegayaan. Waxaa kuu soo hartay Eritrea. Eritrea waagii hore Itoobiya ayay la jirtay. Waatay isaga iyo, maxaan ku idhahdaa, Afawarki iyo Maxamed, maxaan ku idhahdaa, Cabdullaahi Farmaajo iyo Itoobiya Abiy Axmed ay heshiiska in laysu furo East Africa oo la wadaago, maxaan ku idhaahdaye, khayraadka. Siiba marka waxaa loo jeeday waa khayraadka badda. Arrintii waa isbeddeshay. Eritrea waxa weeyaan Itoobiya waxaa u furaa marsada Casab baa u furay, Jabuuti baa u furay, meelo kaloo tiro badan baa u furay, laakiin wixii way soo xirmeen. Hadday soo xirmeenna Soomaaliya ayay damaaciday inay, maxaan ku idhahdaa, badaheeda xoog ku qaadato, xoog iyo xeelad midii ay u suuroobayso ay ku qaadato. Dabadeedna waatan isla soo mutuxday, marinbiyood iyo saldhig baanu rabnaa 20 kilomitir, laakiin 20 kilomitir arrintu ma ahayn, way ka weyn tahay waddanka, maxaan ku idhahdaa, inay liqdo oo waxay doonaysay halkaas saldhig ku yeelato, hadhowna wax ka kicin karaa ma jiraan, waayo Soomaalidu way u jilicsan tahay inay xoogi kartay aragtay. Waxaa kuu soo haray nimanka la yidhaahdo Eritrea. Eritrea xarig jiidkii ka dhexeeyey iyaga iyo Itoobiya ayaa xumaaday. Therefore Masar bay la bahoobaysaa. Waxay kula bahoobaysaa saaxiibka saaxiibkii, waa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka mabda ah bay kula bahoobaysaa. Waxay doonaysaa kow marsadeeda inaan laga guurin ee had iyo jeer Itoobiya ay kula, maxaan ku rahaa, baayactanto bay doonaysaa. Ma doonayso in laga guuro oo, maxaan ku rahdaa, xagga Itoobiya ay qabsato Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dhul ay ka qabsato maranbiyooda oo ay ka maaranto, maxaan ku rahaa, ma doonayso Eritrea. Taxaalufkaas sidaas baa abuuray, waana ka duwan yahay kii hore, aad buu uga duwan yahay taxaalufkaa isaga ah. Marka meesha battlefieldka ah oo lagu cayaaraya waa Soomaaliya wey. Si walba, dhinac walba, qolo walbaaba waxay doonaysaa istaraatijigeeda inay Soomaaliya battlefield ay ka dhigto, ay ka fuliso waxyaalaha ay Itoobiya ay ka damacsan tahay ay ka fuliso. Soomaalidu marka xaggee bay joogtaa weeye? Dan ma leedahay? Waynu maqalnaa madaxweyne, maxaan ku idhaahdaaye, Xasan oo leh waa dagaalamaynaa, waa doonaynaa inaanu dagaalanno, Itoobiya waa nagu soo duushay. Waa sax, Itoobiya waa soo duushay, laakiin adigu xaggee, maxaan ku idhaahdaaye, national strategyga uu ku salaysan yahay? Waa dagaalaynaa baad leedahay, ma dagaalami kartaa Soomaaliya? May. Kulli waa la kala tegey dowlad goboleedyadii. Waxaa la yidhi shan nin oo isku tala ah hal shanshaa ka baxda, shan nin oo kala tala ahna shan shanshaa ka baxda.
Si fiican.
Macnaheedu waxa weeye waa haddii martii kugu soo hoyato. Soomaalidu waagii hore waa tii isa sooriyoon jirtay. Haddii shan nin oo walaalo ah oo isku tala ah ay martii ku soo hoyato, waxay odhan jireen war maxaynu u qallaa, shanshaa loo geyn jiray.
Waaya,
Laakiin nin walbaaba dhinaciisa inuu, hadday kala tafaraaruq yihiin, nin walbaa dhinaciisa inuu iska xilqaamo oo gobonnimadii ilaashado oo uu shansho geeyo oo shan shansho ninkii martida ahaa loo geeyo, tiibaa haysata Soomaaliya.
si fiican.
Midda haysato ay ku bannaan tahay waa shan nin oo kala tala ah, dowlad goboleedyaba u bixi shantii talo, shantii, maxaan ku rahdaye, shan shanshaa ka baxaysa.
Waan ku fahmay, waaya, waan ku fahmay,
Cid walbaaba dan bay ka leedahay, danteedaas bayna ka qunsanaysaa.
waan ku fahmay, professor. Marka maxay ka dhigan tahay arrintan tilaabtan ama isbahaysigaani marka cusub ka dhanka Etoobiya iyo dhibaatada markaasi kasoo cusbaanatay Geeska Afrika?
Waxay ka dhigan tahay, waa waxaan u malaynayaa waa alleefay oo warbixintaydii horaan ku alleefay. Waxay ka dhigan tahay kow, Itoobiya in oo iyada laftigeedu dumaysa oo ay qasan tahay Waxay doonayaan inay cayn wareejiyaan oo afka u taagaan oo ay ka mashquuliyaan webigan biyaha ay xiranayso, ay ka mashquuliyaan maaranka laga maarmayo Eritrea laga maarmayo. Labadaas bay iyaga dantoodii yihiin. Innaga Soomaaliya danteenni maxay tahay? Waa su'aal taagan. Maxay tahay istraatijiga aynu ka leenahay oo aan ahayn inaad noqoto battlefield, saaxad lagu cayaarayo, lagu dagaalamayo, oo maxaan ku idhaahdayey aadan weli salka u dhiginin? Maxaa adiga kaaga 15-a? Maxaa adiga, maxaan ku idhahdaayey, kaaga faa'iida ah quwadaa kugu dagaalamaya waddankaagii? Weliba iyaga waa la dhaafsiisan yahay. Waxaa dhaafsiisan quwadaha waaweyn oo beesha lixaad la yidhaahdo. Iyaguna dagaalka waa ku jiraan, Imaaraad baa ugu jirta oo ay, maxaan ku rahdaa, soo waxaynaya. Adiga waa maxay marka istratejigaagu? Waa maxay? Sidee baadse ka yeelaysaa? What's your plan A? What's your plan B? What's your plan C? Maxay noqonaysaa oo aad, maxaan ku rahdaayay, arrimahaas iyo danahaas masaalixdaa isjiiraysa xaggee adigu ka taagan tahay? Waa su'aal taagan weeye. Xaggee ka taagnaan kartaa haddaadanba adigii ishaysan oo aadan midaysnayn, oo Soomaaliya maantay bari iyo bugux baa loo kala hadlaya, aadan midaysnayn? Xaggee ka taagan kartaa? Xaggee ka taagnaan kartaa? Meella kama taagnaan kartid, mana yeelan kartid qorshe. Taasaa innaga ina haysata.
Waayahay, marka muxuu ka bedeli karayaa marka xaaladda iminka Etoobiya mowqifkeeda muxuu ka bedeli karaa marba haddii isbahaysi sameynayaan dalalkii cadaawadu kala dhexaysay amba khilaafka muddooyinkii lasoo dhaafo kala dhexeeyay Soomaaliya ugu dambeyday iminka xiisada ay sii xoogeysanaysa?
Etoobiya siriq baa ku roorsan. Siriqdaasi waxa weeye caasimaddii Addis Ababa ayaa laysku dagaalamaya, waxaana isku dagaalamaya Faano iyo, maxaan ku idhahdaa, qoladan OLF bahalkii Oromada iyo qowmiyado kalaa isku dagaalamaya oo doonaya inay caynka u taagaan, isagoo aan awalba meel adag haysanin oo cuskanayn. Baa waxaa la doonayaa in laga tuuro, waana joogtaa ficlan in laga tuuri doono, waa hubaal weeye. Waxaanu isku doqondiidsiinayaa Soomaaliyan dekadaheeda qaadanayaa oo aan soo hoyanaya, laakiin isagiibaa burburay oo burbur ku dhacay. Burburkaa isaga ahi meeluu la tegi doono isaga laftigiisu isma hubo oo ma yaqaano. Innaga marka burburkaa isaga indhahaynu ku haynaaye, maxaa inoo ka, maxaan ku idhahdaayey, doonaya haddaan Soomaali nahay? Maxaa aynu, maxaan ku idhahdaa, qorshe ah oo ka yeelanayno? Innaga waddankeenna waa lagu soo duulay, Etoobiya ku soo duushay, haddana Masar iyo qolyahan ugu tashanaya, maxaan ku dhahaa, Asmara ayaa doonaya inay, maxaan ku dhahdaa, danahooda siyaasadeed meesha ka daydayaan. War innaga teeni maxay tahay? Etoobiya waa dumaysaa, waana iscunaysaa, waana lagu kala tegayaa. Innagu maxaynu leenahay oo qorshe ah oo ka taagan? Ma isdifaaci karraa? May. Ma u loogannahay masaalixdan isjiiraysa? Haa. Waayo ma midaysnid, waayo ma lihid qorshe, ma lihid. Waxa weeyaan waa u loogan tahay, waa biciid jaban oo banyuurara oo, maxaan ku rahdaa, nin walbaa damaaciyayaa tahay.
Isbahaysigana marka cabsi nuuca ayaa laga qabaa inuu dab kusii shido amba uu dhibaato kale kasii abuuro markii loo eego xiisada iminka taagan Geeska Africa. Dab nuuca ayuu ku shidi karaa la is dhigi karaa xiisada taagan?
Dab nooceeyuu ku shidi karaa? Wuxuu ku shidi karaa Soomaaliya in la sii kala geeyo. Waxaynu ognahay Etoobiya way joogtaa Jubbooyinka, way joogtaa oo waa joogtaa Galmudug, waa joogtaa oo, maxaan ku idhahdaaye, waa joogtaa Hiiraan, maxaa la yidhaahdaa, Hirshabeelle waa joogtaa. Saddexdaasba waa joogtaa. Kana waxay kaloo joogtaa Koonfur Galbeed, kana bixi mayso. Waxa weeyaan danaheeday ka ilaashanaysaa. Laakiin haddii danaheedii burburaan oo lagu kala tago, xoogagan iyada ka guulaystaa danihiibay, maxaanku rahdaa, isku dayayaan inay dhabdhabaan oo wax ka dayaan oo ay doonaan inay, for example, Amxaaradu hadday qabsato, Faano hadday qabsato, danihii meesheedii bay ka bilaabaysaa. Waxa weeye hadduu Axmed ka baxo, Axmed Deni bahalkii Axmed Abi Axmed uu meesha ka baxo, weli maslaxaddii waa taagan tahay. Xooggii qabsadaa adiga kugu, maxaan ku rahdaa, dul dagaalamaya, kana bixi maayaan ilamaa adigu aad wax noqoto oo aad yeelan karto mawqif iyo xoog aad isaga caabido.
Marka.
Cabsida gobolka ay ku abuuri karta isbahaysigaani maxay tahay?
Geeska Afrika oo la sheegaya waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Etoobiya. Etoobiya maslaxaddeeda way leedahay, ama Faana ha qabsato, ama maxaan ku idhahdaaye OLF ha qabsato, ama ha qabsato maxaan ku idhahdaaye Axmed Abiy Axmed ha sii joogo, iyada maslaxadeedu waa joogto. Waxaan maslaxadoodu joogto ahayn Jabuuti. Jabuuti waxa weeyaan fardaa isla jiiraya, meel ay ku tiirsan tahay ama siyaasad ay wadato ilaa iyo haddeer lama yaqaano. Waatay ka go'day Eritrea, jasiiraday ka haysataa, waxayna tiri Tojora ma bixin kartid, maxaan ku idhaahdaaye dekadaas iyada ah oo aad Etoobiya siisay ma soconaysay tiri. Waa loo dhaartay iyadii. Waxaa laga baqayaa in Canfartii lagu hubeeyo oo la cayn wareejiyo. Waa iyada midda ugu daran oo Soomaaliya ka sii liidata, waa Jabuuti weeye. Geeska Afrika markaad fiiriso, dhibaatadu waxay haysataa Jabuuti iyo Soomaaliya, waa laba Soomaaliya iyo Kililka Shanaad bay haysataa. Intaas bay saamaynta ugu badan ku yeelanaysaa, oo haba yaraatee wax istraatijiya oo ay leeyihiin oo maxaan ku idhahdaa arrinta tan qaalabagadoomaysa ay ka meel dayanayaan ma hayaan.
Waay, marka dhibaatooyinkaas aa sheegtay ka dhalan kara arrintaasi, marka sidee ayay tahay in looga digtoonaado amba looga hortago amba looga feejignaadaba?
Waxaa looga hortegi karaa, waa horay baan u sheegaye, Soomaaliya waa inay mideeyaan dowladda Xamar joogta oo kala didinaysa oo isku dayaysa haddeer inay dhibaato horle ka abuurto staytyadii jiray. Waa inay mideeyaan oo u galgashaan sidii maxaan ku idhahdaa ay u midayn lahaayeen, oo waxyaalo badan oo ay damacsan tahay oo ay doonayso inay gobollada isugu dirto ama ay u burburiso, waa inay istraatijigeeda beddeshaa, iskuna daydaa inay maxaan ku idhahdaayey hubka ka dhigto. Hubka sidee uga dhigi kartaa? Yacni marakan ragow rag iskarow baa la joogaa. Ragow rag iskarowdaas waa inay meesha ka baxdaayoo kalsooni abuurantaa. Markaas baa la raadin karaa midnimadii, markaas bay Soomaaliya wax noqon kartaa, markaas bay saamayn ku yeelan kartaa Jabuuti, markaas bay saamayn ku yeelan kartaa Kililka Shanaad. Laakiin sida hadda ay tahay waxa weeye Allaha u naxariisto weeye. Sida ay hadda tahay Soomaaliya waa la qabsanayaa, waana laga danaysanayaa, saaxaddee gurigeedana lagu dagaalamayaa. Dana iyagu leedahayna loo dagaalami mahaye, dana iyo maslaxado ay waddamadaasu leeyihiin baa loo dagaalamayaa. Marka Ilaahay haynoo miciino, wax kaloo aynu odhan karnaa ma jiro, ma jirto.
Marba haddii Soomaaliya, Masar, Eritrea isbahaysi saddex geeso ay samaysteen, waxaa la isweydiinayaa amba su-aashu waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin isbahaysigan iminka ay ku dhawaaqeen Masar, Soomaaliya, Eritrea iyo isbahaysigii dowladdii tan ka horreysay Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, Abiy Axmed iyo sidoo kale Afwerki amba madaxweynaha Eritrea marka ay samaysteen? Maxay ku kala duwan yihiin labada isbahaysi markaad eegto?
Waxay ku kala duwan yihiin kii maxaan ku idhaahdaa Afawarki iyo Abiy Axmed iyo Farmaajo ay dhiganayeen ma ahayn saldhig iyo dhul ay Soomaaliya leedahay baad qaadanaysaana, waxay ahayd beec mushtarkii aynu wadaagno. Waxay ahayd ma ay lahayn saldhig, ma lahayn, maxaan ku idhaahdaaye dhul ay leedahay oo Etoobiya yeelan doonto, oo ilan hadda hadday yeelato wax kama kicin kartid, cid ka kicin kartaa ma jirto. Waa yeelanaysaa, waana ku doodaysaa, qiil bayna u haysataa. Waxa weeyaan maslaxadihii waa joogto. Dadkan aad sheegayso ama stakeholderskan aad sheegayso maslaxadahoodii waa joogto, laakiin actorskii baa isbedelay. Realignment, political realignment baa dhacay. Jabuuti qolada la yidhaahdo Eritrea way ka xiriir furatay Etoobiya. Maxaan ku idhahdaa, waxayna wax ka daydayeysaa Etoobiya marakan inay xagal daaciso doonistaa ay doonayso inay maxaan ku idhahdaa ay kula wareegto Soomaaliya badaheeda. Adiga dan aad leedahay ma aha waxa maxaan ku dhahaa ay daba joogtaa, maslaxaddeeda weeye. In laga guuray diidaysaa.
Inay, maxaan ku rahdaa, meel kasta oo ay ka abbaari karto inay daciifiso Itoobiya ayay beegaysaa. Taas bay u haliilayaan. Waxay kaloo u haliilayaan ciidamada Itoobiya hadday meesha ka baxdo, nabad ilaalinta cusub inay ku yeeshaan oo ku masruuftaan, ciidamadooda ku masruuftaan, oo iyagu ay galaan oo booskii buuxiyaan bay doonayaan. Wax kale ma doonayaan. Waa maslaxad ay iyagu leeyihiin, ma aha maslaxad aad adigu leedahay.
Waayahay, marba haddii Soomaaliya,
Waa kala duwan yihiin marka, totally way kala duwan yihiin tii shalay iyo midaan.
waayahay, marba haddii Soomaaliya iyada lagu soo xadgudbay oo madax banaanideeda lagu xadgudbay, soo iyada doorkeeda ma ahan amba awood uma lahan inay ciday doonto markaas heshiis la gasho amba isbahaysi la samayso si ay isku difaacdo, cid walba markaas ku soo xadgudubtana ay iska celiso?
Waxa weeye Soomaaliya taas waa ka jawaabaan u malaynayaayo. Soomaaliya haba yaraatee waxay awood u leedahay oo marakan ay lucbaddaas socota ay saamayn kuga yeelan kartaa waa yarta, aad bay u yarta. Iyadii ma midaysna oo midnimo ma hayso. Waddamadan maslaxadaha kale waa ku khasban tahay in ay maslaxadooda ay fuliso, way ku khasban tahay, waayo haddee waxay hayso waxay la joogto baan jirinin. Marka taasi waxay keenaysaa adigu waad ku malgan tahay meel kasta, waana waxaana sabab u ah waxaa sabab u ah adig baan wax ahayn. Cid walbaaba waa kaa dhaansanaysaa, cid walbaaba waa kaa interestkeeda gaarka ayay kaa fushanaysaa. Marka maxay samayn kartaa? Waxba.
Waayahay, bal markana waxaan idinku duweynaa falanqeyn guud heshiiska Itoobiya ka dhanka ah ee Asmara ay ku kala saxiixdeen wadamada Masar, Eritrea iyo weliba Soomaaliya. Muxuu ka bedeli doonaa xaaladda gobolka? Axmed Ciise Cawadi, weliba aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin ayaana falanqeyntan ka qaybgelaya ee kusoo dhowaada.
Walaalo, horta waa sax oo haddee 20 sanaa laga joogaa maalintii nidaamka federaaliga ahi lagu heshiiyey oo la isla qaatay, oo shir laba soconoo ka socday Kenya oo qaybihii kala duwanada Soomaalida oo dhan isugu tagtay, oo ilaa 3000 oo erge ah oo Soomaaliyeed ay ku heshiisay oo afti loo qaaday, laguna ansixiyey charterkii nidaamka federaalka waddanku inuu qaato. Dee sidaan la soconna, nidaamka federaalku markaa waa la dhowaa, waxaa loo qaatay charter ahaan iyo sharci ahaan baa loo qaatay. Dee waddanku si dabiici ah buu federaal u noqdaba 91-kii markii dowladdii ka dhexaysay ay burbudhay, magaalada caasimaddaheedoo la wada deganaa dadka ka dhexaysana lagu kala tegey. Markaas buu waddanku si dabiici ah federaal u noqday, oo qof walba hadda oo Soomaaliyeed deegaankii uu ka soo jeeday deegaan ahaan uu aaday markaas, oo qof walba gobolkiisa iyo degmadiisa uu aaday. Taas hadda waxay keentay si dabiici ah in ninkii Boorama ka yimidna Boorama uu aaday, kii Hargeysa ka yimid Hargeysa uu qaxo, kii Bari iyo Boosaaso ka yimid ama halkaa ka soo jeeda asalkiisu halkaa uu aado, kii Kismaayo iyo ka yimid, ma garanaysaa, Baydhabo iyo Xudur halkaa uu aado. Marka horta si dabiici ah baa federaal loo noqday, laakiin wadahadallo badan iyo doodo badan kadib buu ku yimid nidaamka federaalka in la isla qaato oo lagu ansixiyo Imbagaati charterkeedii. Arrintaas waxay noqotay marka hadda xalka ugu dhow oo dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhexaysa lagu heli karo, oo waddanka maadaama qaybna ay la hayso waa go'nay, qaybtii go'aysay iyo qaybtii markaas in nidaam federaal sameeyo waxa keliya la isugu keeni karo, isugu hayi karay nidaamka federaalka buu ahaa. Anugu waxaan isleeyahay hadda horta wax waa la qabtay, oo waxa ugu weyn la qabtay waxa weeye hadda in dowlad Soomaaliyeed iyo hay'ado federaali oo la aqoonsan yahay la dhisay, oo Soomaaliya ay kusoo noqotay dowladeeda saaxadda caalamka, oo ururadii caalamiga ah waaweynaha si Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo qayb ka noqoto, oo awal ay ka maqneen saaxadda muddo 15 sano ah. In caasimadda waddanka lasoo lagu shaqeeyo wax weyn oo la qabtay tahay. Diblomaasiyiintii iyo safaaradihii iyo adduunka iyo xiriirka caalamiga ah in lasoo celiyo, oo waddankii hadda waddan sharci ahaan u jira uu noqdo oo shaqaynaya.
Hawadii Soomaaliya in gacanta Soomaaliya lagu soo celiyo, ku meel gaara in waxyaalaha la xiriira federaalka hore looga heshiiyo, dastuur afti loo qaaday oo ku meel gaar ah oo 1da Agosto 2012kii la ansixiyey, oo ergada Soomaaliyeed oo 300 iyo 825ka ay ansixiyeen. Waxyaalahaas o dhan horta waxaa la arkaa waxqabad waaweyn weeye. Dhinac bay waxay ka muujinaysaa hadda in waddanku laga soo kabtay burburkii baahsanaa, kalsoonidii in la soo dhisahayo, dowlad Soomaaliyeed midnimada ummadda Soomaaliyeed matasho in la sameeyey. Haddii waxaas horta wax weyn baa la qabtay, laakiin wixii intaa ka dambeeyey baan waxaan la qaban waxyaalihii asaasiga u ahaa waddanka oo lagu heshiiyey, oo ahaa nidaamka federaalka in la dhaqan geliyo, dastuurka waxyaalihii dhimana in laga heshiiyo, dib u heshiisiin siyaasadeed dadka Soomaaliyeed in loo qabto oo intaa ka sal ballaaran, dib u heshiin bulsho in la qabto, arrimaha waaweyn oo masiiriga oo dowladnimada Soomaaliya ay u xaniban tahay weli, shalayna dowladnimada u burburdhay, waa dowladnimada sidii loo wadaagi lahaa iyo sidii dowlad sal ballaaran oo sharciga loo dhisi lahaa, loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed talada inay wax ku yeeshaan oo doorasho qof coda la qabto oo dad ayaga ummadda Soomaaliyeed matalayo ay doortaan la soo xusho oo ay soo doortaan madaxdooda. Dalka in laga xoreeyo Al-Shabaab iyo argagixisada ku habsatay, ummadda Soomaaliyeed adeeg dawliga iyo service in la gaarsiiyo iyo khidmadihii dawliga ahaa, horta kuwaasaa laga gaabiyey muddada marka 20ka sano ah. Hadda dhinacaas marka laga hadlayo dhinaca sharciyadda iyo aqoonsiga caalamiga ah iyo inaan ku biirna mataqaana ururada caalamiga ahaa oo aan qayb ka nahay, wax weyn baa laga qabtay oo lagu faani karo. Laakiin dhinacii in la daadajiyo nidaamkii dawliga ahaa, laga heshiiyo waxyaalihii joogay, amnigii iyo adeegii ummadda laga shaqeeyo, dib u heshiisiinta la dhamaystiro, taasaa laga gaabiyey. Gaar ahaan waxaan odhan karaa labadii dowladood u dambeysay ama saddexdii dowladood kumeel gaarka laga baxay ayaa waxay leexiyeen nidaamka federaaliga lagu heshiiyey, waddadiisii baa laga leexiyey. Maamuladan dambe oo dib laga sameeyey oo maamul goboleedyada ah oo hadda kor ka soo samaysmay markii la rabay Villa Soomaaliya fadhida oo aan marna diyaar u ahayn in nidaamka federaal laga hirgeliyo, awoodda la baahiyo, duruuftii waddanka ka jirtay wax laga bedelo. Arrintaasaa waxay keentay inaan marka wax weyn la qaban. Waxaan ku soo koobayaa marka anigu 10kii sano hadda u dambeysay intaan kumeel gaarka ka baxnay ama 14kii sano u dambeysay, saddex qodob baa ummadda Soomaaliyeed muhiim u ahaa markii si guud loo fiiriyo, adduunkuna uu inala ogaaday oo markhaati uu kahay uu nagala qayb qaato oo adduunka anuuna naga caawiyo gacan ugu siiya. Saddexdaa qodob waxay ahayd in waddanka Al-Shabaab laga xoreeyo iyo argagixisada, hay'adihii amniga lahaana la dhiso waddanka iyo ciidamadii waddanku lahaa. Labo, in waxa weeyaan la gaaro waxa weeye degenaansho siyaasadeed oo khilaafyada siyaasiga ah oo ka mid tahay kan Somaliland iyo meelihii kale wax ka jiraan in wadahadal lagu dhameeyo iyo degenaansho oo si degan lagu dhameeyo oo la gaaro waxa la yidhaha political stability in la gaaro. Midda saddexaadna waxay ahayd in la gaaro doorasho qof iyo coda oo dadka Soomaaliya fursad loo siiyo inay isdoortaan, hadday tahay heer dowladaha hoose iyo heer maamul goboleed iyo heer federaal, taasoo wax ka bedelaysa sharciyadda hay'adaha dawliga Soomaaliyeed. Hay'adaha dawliga Soomaaliyeed hadda ma laha sharciyad dhamaystiran, ma ay lahan, maadaama ay yihiin hay'ada dadka madaxda ka dad la soo xuray. Laakiin si loo gaaro legitimate institutions in dadka loo ogolaado inay doorasho qof cod galaan. Saddexdaa ujeedo oo waaweynaa oo dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, adduunkuna uu naga ballan qaaday, uu naga gacan siinay, anagoo aan ka codsanay dunida sari inta waddanku meel gaarka ka baxay wax weyn lagama qaban baan oran karaa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Ambasador Cawad ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Dad badan oo si gaara dadka bulshada Soomaaliyeed badankeeda faham fiican waxaysan ka haysanin federaalka, xataa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha qaar baa la dhahaa kama haystaan. Marka laga hadlayo nidaam federaal ah, muxuu yahay, intee u kala baxaa Soomaaliya, se kan ay qaadatay waa kee ilaa hadda la leeyahay ma hirgelin?
Sidaad sheegaysidna, haddaanan dhihin jaahilnimo badan ka haysata dadka ay ku jiraan maaragtay madaxda siyaasadda iyo dad badan oo Soomaaliyeed, haddaanan dhihin jaahilnimo badan baa ka haysata, mugdi badan baa uga jira. Marka federalism Waa nidaam loogu talagalay awoodda siyaasadeed inuu baahiyo oo aan hal mar hal meel lagu soo koobin, oo waxaan la yidhaahdo maaragtay centrifugal maaragtay force la abuuro, oo ah awoodda inay dhexda ka tagto oo ay daafaha aado. Marka in laga ilaaliyo federalismkaasi wuxuu marka awood siiyaa qofka muwaadinka ah. Awoodda ayuu wuxuu ka fogeeyaa maxaa la yidhaahdaa centerka, ama inay noqoto in awooddu hal meel kusoo koobanto, ama ha noqoto dowladda maxaa la yidhaahdaa federaalka isku xirta maaragtay xubnaha uu ka kooban yahay federalismku, ama ha noqoto xubnaha naftooda inay iyaga naftooda center leh, centerkoodaas inaysan awoodda ku koobnaanin ay daafaha dhan gaarto. Ujeedada ugu muhiimsan taas weeye. Federalismku marka adduunka meelo badan buu ka jiraa. Maalin waxaan dhegaysanayey maxaa la Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la yidhahdo, xildhibaan Soomaalidu taqaanaa ka tirsan, oo hadal cajiiba yidhi, oo yidhi federalismka waxaa loo sameeyaa dad kala tegeyna inuu isu keeno, dad maaragtay maxaa la yidhaahdaa dad kala tegeyna inuu isku soo celiyo, ya dad ishaystana inuu kala maaragtay kala faafiyo. Marka federalismku marka horta ujeedadiisa ugu muhiimsan waxaa weeye awooddu inay faafto oo ay centerka ka tagto ama hal meel aan lagu koobin. Wuxuu leeyahay marka qaabab la yaqaano oo federal systemska dhan, nidaamka federaalka ah oo dunida ka jira oo dhan ka dhexeeya, iyo waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Waxyaabaha ka dhexeeya oo haddaad Brazil joogtid iyo haddaad Nigeria joogtid iyo haddaad Australia joogtid iyo haddaad Canada joogtid iyo haddaad Maraykanka joogtid, waa dalalkaasoo, iyo haddaad Malaysia joogtid, dalalkaasoo dhan qaar waa Afrikaan, qaar waa caddaan, qaar waa Asian, qaaradaha adduunka oo dhan weeye. Qaar waa Muslim, qaar waa gaalo, qaarba diintay rabaan bay haystaan. Dalalkaasoo dhan waxaa ka dhexeeya federal system baa u shaqeeya, maxaa la yidhaahdaa, oo keenay in dadkoodu ay horumar gaaraan. Ujeeddada nidaam siyaasadeedna waa ama nidaam maamul ama dowladeed waa inuu dadka horumar u horseedo. Marka featureska ama muuqaqa ka dhexeeya maxaa la yidhaahdaa dalalkaas oo dhan waxaa weeye inay jirto awood u gaar ah, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka ah, awood u gaar, sidoo kaleeto awood u gaara dowladaha xubnaha ah, maamulada xubnaha ah, dowladda maaha, maamulada xubnaha ah. Sidoo kaleeto wax ka dhexeeya oo ay wada wadaagaan, iyo sidoo kaleeto waxyaabo gadaal ka soo baxa oo laga wada tashado, laga negotiate garayo. Waxyaabaha marka dalalka oo dhan ka dhexeeya waxa weeyaan dhowr qaybood. Maamulka arrimaha dibadda dalkaas waxaa iskale dowladda dhexe. Gobolladu ma yeelan karaan xiriir caalamiya. Soomaaliya magac ahaan way ka jirtaa, waad arkaysaa, gobolladu ma laha waxa la yidhahdo wasaaradda arrimaha dibadda ma ay laha, laakiin haddana waxay u dhaqmaan inay dowlad gaara yihiin oo dowladdii federaalka ahaa awoodda uma ay deynin. Sababta keentayna waa sheegi doonaa. Sidoo kaleeto maaliyadda dalka hal meel baa laga maamulaa, dowladda federaalka baa iskale. Sidoo kaleeto ciidamada ma maqlaysid mathalan wasaaradda gaashaandhigga Gobollada ma maqliysid. Constitution ahaan waxay aaminsan yihiin oo og yihiin sidii odayaashii federalismka Soomaaliya ugu talagaleen adduunka iyagoo kasoo koobigareeyey in gaashaandhigga ama ciidamadu ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, awooddeeda dowladda federaalka ay leedahay and so on, sida jinsiyadda iyo mathalan jawaazaadka iyo waxaas. Marka kuwaas dowladda dhexe ayaa iskale. Dowladaha gobolladu iyaguna awoodo u gaara ayay leeyihiin, ma garanaysa? Waxay leeyihiin booliis u gaara iyadoo uu jiro booliis federaala. Waxay leeyihiin taxi u gaara, canshuur u gaara, iyadoo ay jirto canshuur dalka oo dhan ka dhaxaysa oo xubnuhu ay ka qayb galaan. Waxay leeyihiin maamul u gaara waxbarashadooda iyo horumarinta dhaqaalahooda iyo adeegyada bulshada oo dhan. Mathalan Canada iyo Maraykanka iyo state walba ama province walba wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, driving license u gaara, balkan baabuurka lagu wado. Wuxuu leeyahay kaar caafimaad oo u gaara gobol walba, wax lamida. Laakiin basaboor u gaara ma laha, oo dalku hal basaboor buu leeyahay. Ciidan military u gaara ma laha, and so on. Marka awoodahaas waxaa la yidhaahdaa exclusive powers ama awoodaha gaarka ah, oo federaalkana waxbaa u gaara, dowladaha gobolladana, maamuladana waxbaa u gaara gobollada. Sidoo kaleeto mid ka dhaxaysaa jirta, mathalan waxbarashadoo kaleeto waxa weeyaan waxaa awooddeedu ku xiran tahay hadba qolada dhaqaalo badan ee gelisa. Mathalan haddaad Kanada joogtid oo arday jaamacad dhigta aad tahay, dowladda federaalkuna lacag bay ku siinaysaa, dowladda gobolka aad ka tirsan tahayna lacag bay ku siinaysaa. Mathalan shahaadooyinka waa la isla maamulaa. Nidaamka waxbarashadu hadduu rabo waa kala duwan yahay, oo meel walba mathalan Quebec waxbaa u gaara, Ontario waxbaa u gaara, laakiin haddana nidaam u dhexeeyaa jira oo ay wadaagaan oo ku heshiiyaan iyo wixii la mid ah. Marka awoodaha kala gaarkaa baa jira, awoodaha la wada leeyahay jira, awoodaha waxaa jira la yidhaahdo maaragtay, marka mid waa mid gobolka keliya u gaara, midna waa mid dowladda dhexe keliya u gaara, midna waa mid la wadaago oo la yidhaahdo concurrent, midna waa mid la yidhahdo residual, oo wixii gadaal ka dhasha inta badan dowladda federaalka dhexa iskale, laakiin waa laga wada tashadaa, waa laga heshiiyaa.
Aad iyo way waad sharaxday, way.
Innaga marka maxaynu, marka waxaan kusoo koobayaa wax yar, innaga marka maxaynu intaa kaga dayan? Innaga marka maadaama aynu colaad ka soo doognay, aynu ka soo baxnay, dagaal sokeeye aynu gallay, dowladnimadii naga burburtay, dowladnimadii ay nagu noqotay bahal oo ayna cuntay, oo dowladda ama maamulka qofka joogaay uu u qabo inuu dalka iyo dadka isagu iska leeyahay, waxa ina ku dhacay waxa weeyaan waxna wayna tartay federalismkii, waxna waynu musuq maasuqnay oo waa noo shaqayn weyday. Waxyaabaha ina tartay waxaa ka mid ah in ay maamulo goboleedyo noo samaysmeen, in awooddii Xamar oo awal markii dowladdu burburtay ahayd meesha keliya ee loo tegi jiray caafimaad, basaboor, waxbarasho, wixii secondarya ka sarreeya, meel kasta Xamar qofku si uu nolol ugu noolaado reer magaal u ahda ay ahayd inuu Xamar tago. Hadda gobolladii oo dhan baa wixii ka jiraan. Dalkii marka wuxuu u faafay, u koray si horizontal, maxaa la yihahdaa ah, si horizontal ah, si ballaaran, oo magaalooyin baa samaysmay, airportaa samaysmay, dekedaa samaysmay, dadkii maamulay yeesheen. Taas waa faa'iide la gaaray. Faa'iidada kaloo la gaaray oo ugu muhiimsan waxaa weeye awooddii dhexda ku ururi lahayd oo dadka afduubi lahayd iyadiina waa yaraatay. Taas waa la gaaray. Waxaan la gaarin in maamulkii kuwii gobollada naftoodu iyaguna ay sii dejiyaan, oo maamulkii sida Xamar ay isugu dayeyso inay maamulka iyadu isku koobto, ayaa gobolladiina waxay isku dayayaan inay maamulkii madaxweynaha keliya lagu koobo. Waxay taasi dhalisay marka inaa federalismkii Faham qalad ah laga gaaro. Laba qolo ayaa federalismka ceeb ku ah. Waxaa ceeb ku ah qolo federalismka diidan oo raba in awoodda Xamar ku koobnaato, oo madax siyaasadeed ay ka mid tahay, oo sida ka muuqata madaxweynaha hadda joogay uu ka mid yahay Xasan Sheikh, oo raba inuusan taladii dadka u daynin oo kala tashan gobolladii iyo wayadaa Puntland hadda muddo ka maqan tahay. Marka qoladaasi waa qolada centralizationka jecel. Waxaa iyaduna federalismkii dhaawacay, ceeb ku noqday, qolo iyaguna diidan awooddii dowladda federaalka ay lahayd dowladda federaalka inay u daayaan, oo ay ka mid tahay, for example, maamulka Puntland oo kaleeto, oo heshiisyo dunida iskala soo gelaya, meeshuu raba aadaya, gudaheeda naftiisana aan ka suurtagelin, maxaa la yihahdaa, in awooddii ay faafto oo dadku ay maamulkooda yeeshaan, oo heer degmo iyo heer tuulo iyo heer gobol iyo, mogtahay, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo, maaragtay, maxaa la yihahdaa, wax kasta aysan Garowe uga baahane, ay Caluula iyo, maaragtay, you name it, Dhahar iyo Badhan iyo meel kasta ay awooddii ay gaarto, dadku iyagu tashadaanoo maamulkooda ay leeyihiin, aan Xamar aan Garowe looga soo talin, sida aysan Garowe aysan u ahayn in Xamar wax kasta loogaga soo taliyo. Marka federalismkeenii marka waa loo garaabi karaayo, maadaama aynu colaad ka soo baxnay, dowladnimadii naga burburtay, weli fahamkii dowladnimadu nagu yaryahay, inay naga daahdo waa suuragal. Laakiin khatarta jirta waxaa weeye in aynu dib ugu noqonno colaado federalismkii naga burburo, ayaynu hadda halis u nahay, sida maamulka Xamar jooga hadda ay u dhaqmayaan ama maamulada gobollada qaarkood ay u dhaqmayaan. Dabcan innaga taa waxaa inoo wehelisa iyada oo Somaliland ay leedahay waa goostay, iyada oo weli constitutionkeenii aynaan 100% isku raacin oo aan la dhamaystirin, oo hadda, maaragtay, hadda qof uu la ordayo, ama ha ahaado mid dowladda dhexe jooga ama ha ahaado mid gobollada jooge, oo suu rabo uu u faganayo. Marka ceebahaasna waa soo baxeen. In dalkii baaho oo korona awooddii Xamar ay dadka ku xukumi ku afduubi lahaydna laga maarmana waa faa'iidooyin ka dhashay.
Way waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan wasiir Nicimo soo dhaweeyo. Ambasador Cawad baa si fiican u sharaxay nidaamka federaalka iyo qeybaha uu kala baxo iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, iyo dabcan haddii dhaliil leeyahay qeybaha dambe ayaanu ku sheeg kaga hadli doonaa. Marka arrimahaasi marka Soomaaliya aad ku cabirto, maxaan ka haysanaa, maxaase naga maqan?
Soomaaliya inta aysan ciidamada militariga ah dalka la wareegin, dowlad shacab baynu haysanay. Dowladdii shacabka markay dhacday, ma jirin wax dowladu ku heshiisay oo Soomaaliya ku heshiisay oo dastuura oo meel yaalla iyo federaal la qaatay. Shirar badan oo ka dhacay dalka banaankiisa iyo dagaal iyo colaado badan oo ay Soomaali soo martay, federalism baa la qaatay 2004-tii. 2004-tii markii la qaadanayo federalismka, lama oran federaalka noocaasa iyo awoodaha la qaybiyey bay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay ku wada shaqaynayaan. Dastuur baa la sameeyey oo 2012-kii la sameeyey. Dastuurkaas qodobuu qayaxayaa oo hadda mas-uuliyiintuba ay sheegeen, oo ay awoodna ay leedahay dowladda federaalka ah oo centraalka Xamar, qaybna la siiyey maamul goboleedyada oo markaa ay Puntland ay ka jirtay, laakiin hadda kulli ku wada dabaqmaya. Waxaa ka mid ahaa in arrimaha dibadda, jinsiyadaha, maxaan dhahaa, difaaca qaranka, intaba ay dowladda federaalka ay leedahay. Dowladdii federaalka ahayd intaasba iyadoo aan midna ka qaban, ma ahan dowladda hadda jirta oo keliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya, waa kuwii ka horreeyaba. Waxaad moodaa in uu dhacayo mar walba xantoobta siyaasadeed oo mar walba dowladda centraalka Xamar ay rabto inay awooddii dhan oo dalka ay la wareegto, haba ugu sarreeya dastuurkii sida la rabo intii loo qoro inay awooddu iyada ay qaadato. Maamul goboleedadiina waxaa ka imaanaya iyagana cadaadis oo ay ku diidayaan habdhaqanka ay dowladdu u dhaqmayso. Taa waxay keentay in qarankii, magicii dowladnimadii Soomaaliyeed intaba ay wiiqanto.
Waxay keentay isdhinacyaac, waxay keentay in hadba qayb ka mida Soomaaliya intay meel u baxdo ay dowladaha ay la shirto. Waxay keentay in beel caalam oo aad moodid inay ka awood badan tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan ama dowladahaba inay dhexda ku jirto oo ay go'aankii qayb ku leedahay. Waxay keentay in Soomaali mar walba oo dowlad dhexe la dhiso ama madaxweyne la doorto ama mar kasta oo mandate-ku dhammaan rabo uu buuq dhasho, sida hadda buuqa taagan oo ah dalku xaggee buu aadayaa ama doorasho nooce ah baa la qabanaya. Anigu waxaan leeyahay oo aan ku darayaa qodobkayga ah, 20 sano Soomaaliya waxa ay hayso ma leh, meel cidlo ah iyo sagxad baynu taagan. 20 sano dalal intay isleynayeen baa 5 sano iyo 10 sano dowladnimo ku dhistay. Dalal baa isgumaaday, waxaa ka mid ah Ruwanda oo islaayey oo malaayiin qof iska laayay, maanta dowladnimo ay ku faanaan ay kusoo hirtaan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah dalka Cambodia, waa islaayeen, dictator baa haysan jiray, maanta dowlad la yaqaan oo xoog leh bay dhisteen. Soomaaliya maanta midiba ma haysto. Federaal nooca aynu qaadanay oo maanta aynu ku dhaqanno iyo dastuur dhammaystiran oo afti shacab loo qaaday meeshaan ma yaallo. Inuu hadda dhammaystirmayana rajadiisii ma muuqato oo u malayn maayo Soomaali intay isu wada timaado inay waayadan dhow ay wax qaadanayso ay ku heshiiso. Doorasho qof iyo coda oo shacab loo celiyana gacanta kuma hayno. Dalkii Al-Shabaab baa haysta, waad aragteen meesha uu marayo. Sharaftiisii iyo karaamadii dalkii waa lagu tuntay oo badihii qayb ka mid ah rabaa in la qaato. Soomaali waxay haysto ma leh. Waxay taasi la filweydana waxa weeye siyaasi danaysta ah raadinaya sida uu kursiga ku kori lahaa, maalinta siyaasigaas uu gaaro dantiisana raba sida uu kusii fadhin lahaa kursiga. Taa waxaan ku fakirayaa oon ku darayaa, Soomaali waxay u baahantahay hogaamiyihii awal horay u hayn jiray dalkii weynaa oo burburo oo Yugoslavia laysku oran jiray Tito, markuu dhintay 1980kii waa uu burburay oo dalkii waa uu burburay, iyagaana islaayay. Soomaali marka waxay u baahan tahay qof isku hayn kara oo boogaha jira dhayi kara, dabooli kara oo aan sii daqninaynin. Nidaamka federaalka la qaadanayo anfacayana Soomaali waxaa weeye in la qaybiyo awoodda, centraalka awood la siiyo, dowladaha maamul goboleedka ana awood la siiyo, weliba awoodda dastuuriga ah iyo midda doorashooyinka ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed ay u midaysan tahay, waxna taraysa qallaasana ka fogeyn karna.
Waayahay, Wasiir Maxamed Cabdiwahaab ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Wasiir, marka laga hadlayo federaalka waxa weeye waa hoos ka dhis kor u dhis baa la dhahaa, inuu nidaamka ismaamulku hoos ka yimaado, tuuladu isdoorato, dadkeeda ay go'aan ka gaarto, degmadu la mid, gobolka ilaa dowlad goboleedka ilaa heer federaal. Waxaa lagu eedeeyaa aasaasayaasha federaalka Soomaaliya oo Puntland ah in nidaamka federaalka ay u yaqaaniin awoodda in Xamar laga soo qaado oo Garowe lagu haysto, oo degmada Qardho, Boosaaso, Garowe ay awoodahoodii ismaamul marti uga noqdaan madaxtooyada Garowe. Waa maxay markaa waxaad soo kordhiseen oo nidaamka federaalka ee Puntland ay Soomaali u horseeday oo faa'iido ah uu leeyahay aan ka hayn awood Xamar laga soo qoto Garowe lagu haysto?
Arrinta meesha taal in la fahmo horta waxay tahay waa laba arrimood. Mid waxay tahay nidaamka federaalka ahoo 20 sano ka hor la qaatay oo muddo laga soo shaqeynayo charterkiisa ama axdi qarameedkiisa, markii dambena dastuurka kumeel gaarka ah looga baxay lagu ansixiyey. Horta qabyo weeyo, lama dhammaystirin oo qodobadii waaweynaa oo aasaaska u ahaa sidii awoodaha loo qaybsanayay iyo khayraadka iyo garsoorka waddanka iyo dhaqaalaha sidii uu u shaqay lahaa waddanka iyo sidii ciidamada iyo amniga qaranka u shaqay lahaa waa loo ballamay. Waxaana keenay waxay ahayd hadda markii nidaamka federaalka la qaadanayay iyo intii dastuurka laga shaqeynayay oo dastuurka kumeelgaarka laga saarayay, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma dhisnayn, Puntland keli baa dhisnayd.
Somalilandna siyaasad ahaan bay u maqan tahay oo bannaankay joogtay, laakiin bulsho ahaan waa u joogtay. Puntland bes baa maqnayd, baa joogtay. Kuwan dambe oo xubnaha ka dowladda federaalkana lama samayn. Horta haddee nidaamka federaalkana waxaa rabaa inuu ku samaysmo gorgortan iyo heshiis ay wada galaan dowladda dhexe oo federaalka iyo dowladaha xubnaha ka oo maamul goboleedyada ahayd. Marka haddii aysan jirin maamul goboleedyadu aysan dhisanan, waxaa lagu heshiiyey war waddanku si guudna federaal ha noqdo.
Maxaa wadahadalka aad uga baahanaysaan federaal iyo Xamar uu yahay inaad dowladda hoose ee Boosaaso iyo tan Garowe u fasaxdaan awoodahooda?
Khadar, isu walaal, isu walaal. Horta marka horta nidaamka federaalka laga hadlayaa, nidaamka federaalka horta qabyo weeyo. Waxyaalihii la rabay in laga heshiiyo maamul goboleedyada in la dhiso, markaa kadibna la isaga yimaado oo gorgortamo la heshiiyo, wixii la isla heshiiyo lagu shaqeeyay ahayd. Horta taas ma dhimano, weli ma qabsoomin. Midda labaad waxay tahay arrintan hadda la leeyahay Puntland baa ayadu Xamar kasoo jiidanaysa, awooddii kasoo qaadanaysa, sidaas ma ahan. Sida hadda ambasadorku uu sharxay waa run. Federaalka laba qaab baa loogu talagalaa u shaqeeyaa: ama dad kala tegey oo marka hore banaankaa kala joogay in la isugu keeno, oo waxaa la yidhahdaa come together la yihahda, in la isu keeno oo marka hore banaankaa kala joogay, sida wadamada ama gobollo kala maqnaa markii hore, ama waxa weeyaan awood markii horeba gacanta dowladda ku jidhay oo hal meel ku jidhay in lagu heshiiyo in la daadajiyo. Oo waa nidaamka Nigeria iyo Ethiopia ay qaateen, oo dowladda dhexe iyadoo awoodii leh cid ku haysata ma jirto. Iyadoo waddanka u danaynaysa waxay go'aan ku gaadhaa: war awooddan aan bixino, qayb aan dowladaha hoose iyo maamul goboleedyada asiino. Annaga Soomaaliya labadaa waa ka duwan yahaan keeno. Sababtu waxay tahay markii federaalka la qaadanayay horta awood dhexe meel taala maba jirinba, taa dowlad dhexe ma jirin, maba jirinba dowlad dhexe oo awood laga soo qaadayo oo laga soo wareejinaya ma ay jirin oo ay keenayso iyo baawaris. Midda labaadna waxay ahayd awooddii federaalku lahaa qaybo ka mid a baa waxaa gacanta ku haya maamul goboleedyada, oo Puntland oo kale iyo Somaliland oo kale awoodo dowladda federaalka ay leedahay oo duruuftii waddanka ka jira ay keentay bay gacanta ku haysaa. Puntland marka doodeeda mar walba Xamar kala dhexaysa waxaa keenaya awoodo dowladda federaalka ay lahayd bay gacanta ku haysaa, kuwa maamul goboleedku lahaana federaalka gacanta ku haya. Doodeeda marka waxay war aan heshiino, aan isweydaarsanno oo awoodaha aan haynan aan ku wareejino, oo ay ka mid tahay dekedaha iyo aeroboorada iyo waxa weeyaan mataqaanaa ciidamada daraawiishta oo paramilitariga si militariga u diyaarsan iyo waxyaalaha lamidka aan ku wareejino, idinkuna dowladda dhexan awoodaha state ku leeyahay nagu soo wareejisa marka la heshiiyo. Horta taasaa dooda keenaysa, halka isteedyadan kale ay noqdeen kuwa dib dowladda federaalka iyagu ay ka samaysay. Arrinta daadejinta in loo daadejiyo hoos waa run, sidii la rabay looma daadejin muddadii Puntland ay jidhay awoodda federaalka, oo waxay dowladihii hoose in awooddii lagu daadejiyo, awooddii Garowe laga kaxeeyo oo dowladihii hoose la xoojiyo oo doorashooyinkooda la qabto oo adeegyada ay bixiyaan ma. Laakiin duruuf baa keentay, duruuftaa keentay waxay keentay in muddo badan oo hadda 26 sana ay nagu qaadato in markii ugu horreysay doorashada dowladaha hoose la qabto. Hadda doorashada dowladaha hoose la qabanayo iyo in dowladaha hoose ay samaystaan qorshayaashooda iyo in ayagu xeerarkooda ay isdegsadaan, inay canshuurahooda qaataan, inay la wareegaan adeegyada asaasiga sida waxbarashada asaasiga primariga ah iyo caafimaadka MCH-yada iyo amniga waxa weeye saldhigyada booliiska, waxyaalaha noocaas asaasiyaadka iyo biyaha korontada in lagu wareejiyo waxbaa laga bilaabay. Laakiin capacitygooda ma dhisna dowladeeni hoose. In la dhiso oo la xoojiyo lasii daadejiyo baa naga go-an. Laakiin anigu waa qirayaa in awoodo badan oo la rabay in hoos loo daadejiyo aan la daadejin. Laakiin hadda kulley waddada cagta waa un la saaro mar haddii doorashada dowladaha hoose la qabtay. Maanta dowladaheena hoose ay leeyihiin golayaal lasoo doortay iyo maayaro lasoo doortay, ayagu qorshayaashooda degsanaya. Hadday u baahan tahay in wakti la geliyo, awoodihii lagu wareejiyo, waxyaalaha asaasiyaadka oo dhan ayagu ay qabtaan.
Waa mahadsantahay. Waa yahay, aan dhilkacsa soo celiyo hadda. Soo dhawow Maxamed.
Xaqiiqdii si qurux badan bay Ambasador Axmed Ciise iyo Wasiir Maxamed Cabdiwahaab iyo Naciimaba ay u dhigeen federaalka Soomaaliya iyo caqabadaha 20-kaa sano ku gudbanaa in uu hirgalo oo ay Soomaalidu ay liqdo oo uu shaqeeyo oo uu active noqdo, oona waraaqaha keliya aanu ku qoraanin. Anu marka caqabadaha waa lagu wada baraarugsan yahay Villa Soomaaliya iyo qofka yimaada Iyo federaalnimada hadduu caqabad ku yahay iyo sida uu ugu yahay, waayo tooshash badan baa ku shidan oo awoodo badan oo isteediyadu ugu horeeyaan iyo yani baarlamaankaas jira markaas, iyo yani qofka Villa Soomaaliya jooga ee awoodda maroorsanaya ama xoogaya oo dowladda hadda jirta ay ka mid tahay, ama Madaxweyne Xasan oo labadii teramkan iyo teramkii horeba si khaldan awood aanay federaalku lahayn u raadiyey oo awoodihii dowlad goboleedyada iyo ugu xadgudbay intaba. Laakiin waxaa jirta halis kale oo aad u daran oo aan lagu baraarugsanayn oo laga yara dhadhawaajiyey oo laga hadlay oo ka jirta caasimadaha dowlad goboleedyada. Sidaan la soconno, Ambasador Axmed Ciise Cawadna oo ka sheekeeyey waddamadan federaalka, tusaale ahaan Canada iyo Australia, iyo waa federaalku waxa weeyaan waa three layers of government, waa saddex lakab oo dowladeed oo isdul saaran oo saddexduba ay in la eg isu jiraan. Tusaale ahaan, dowladda federaalka ah waxaa la rabaa dowlad Puntland madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda iyo golaheeda wasiiradu sida ay uga madax bannaan yihiin dowladda federaalka ee Xamar fadhida ee aanu Madaxweyne Xasan awood ugu lahayn inuu farageliyo oo uu ama kala diro ama uu soo farageliyo, ayaa la rabaa degmada Baargaal inay uga madax bannaan tahay dowladda Puntland oo aanay madaxweynaha Puntland ee Garowe fadhiya aanu faragelinin golaha deegaanka iyo maayarka Baargaal iyo siday isu maamulayaan oo ay shaqooyinkooda wataan. Marka saddexdaa lakab ee dowladeed lama ilaalinin oo awooddii Xamar waa laga soo qaatay in badan oo ka mid ah, waxaana lagu haystaa caasimadaha Garowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, Baydhabo ayaa awoodihii lagu haystaa. Marka what is the point of qofka maanta jooga Baargaal in Xamar laga xukumo iyo in Garowe laga xukumo waa isugu mid. That means arrintii uu ka hadlay Ambasador Axmed Ciise Cawad oo ahayd in qofka shakhsiga awooddiisa la xoojiyo oo qofka muwaadinka ee Soomaaliga tuuladiisa xukunka uu ugu tago isagu is xukumo oo federaalku uu ka turjumayeyba lama practice garaynin baa muuqata. Marka arrinta federaalka in 20 sano kadib weli la isweydiinayo oo dadka qaarkiis ay buufis hadda ka qaadeen oo ay leeyihiin war federaalku ma sidanaa kusii socon karnaa, waxaa keenaya awooddii oo aanay la daadejinin oo magaalooyin kooban lagu haysto. Waxay arrintaasi sidoo kaleeto ay keenaysaa, tusaale ahaan, madaxweyne Allah naxariistay Cadde Muuse golayaasha deegaanka ee Puntland inta badan isagaa soo bilaabay oo iyo wasiirkiisii dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee xilligaas Cali Cabdi Awaare, ama dadkii xilligaa Puntland ka shaqaynaya baa ka mid ahaa saxaafadda. Dhowr iyo 20 degmaa golayaasha deegaanka loo dhisay. Hawsha ay kusoo socotay dowladdii xigtay madaxweyne Cabdiraxmaan, dhammaan golayaashii deegaanka ee la doortay from Boosaaso ilaa iyo degmooyinka ugu shisheeya kulli waa la kala diray. Waxay noqotay in dib maayaro loo soo magacaabo oo ay waqti kala qaadato in dib loo soo xulo. Madaxweyne Cabdiweli sidoo kale uu sameeyey isna dhammaan golayaashii deegaanka Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo, degmo aan la kala dirin maanay jirin. Degmooyinka xataa laamida ka fogaa ee markii dambe la sameeyey kulligood iyagana sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni labadii sane ugu horreysay ayuu isna golayaashii deegaanka ee jiray kala diray oo ay noqotay in dib haddana lana soco sharciyadda ay dowladda gobolku haysato, dowlad goboleedku haysato iyo golaha deegaanku isku sharciyad bay haystaan oo labadaba odayaasha dhaqankaa soo xulay. Gola deegaanka maayarka dooranayana odayaasha dhaqankaa soo xulay, xildhibaanada dooranaya madaxweynahana odayaasha dhaqankaa soo xulay. Marka maantay kala goys adag aynu taagannahay oo halis badan oo federaalku ama uu si quman u go'aya oo uu u dhimanayaa ama uu hirgelaya. Waayo maanta waxaa jira golayaal deegaan oo ka sharciyad adag dowladdii gobolka iyo dowladdii federaalkaba. Puntland marka tusaale usoo qaadano, golayaal deegaan oo lasoo doortay oo dadku soo doorteen ayaa jira. Welina inkastoo qaar aan weli xilli laga dayriyo la joogin, haddana waxaa isweydiin lama la magan gelin doonaa oo ma ismaamuli doonaan oo awoodihii ay lahaayeen dowladaha hoose ma loo daynayaa si uu u bullaalo oo qaangaar uu u noqdo federaalkeenii 20 sano kadib, mise sidii hore unbaa faragelin loogu haynayaa? Meesha federaalku ka unkamayana waa hoostaas oo inay dowladnimadeena hoos kasoo dhisanto. Markaan waxaan qabaa in dowladaha hoose ay dhismaan oo ay dowladaha hoose awoodooda la xoojiyo, oo hadda wasiir Ambasador Axmed Ciise oo kaleeto ka warhaya Toronto oo kaleeto, booliskeeda magaalada iska leh, booliskeeda iyadaa iska leh, Arrimaha qashinka iyo barafka iyadaas ka qaada, wixii la xiriira housingka xataa magaalada, yacni awoodaha dowladda gobolku leedahay dowladda hoose ee Toronto yaa aad u fara badan, oo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay waxyaabaha qaarkood isku fahmi waayaan dowladda hoose ee Toronto iyo dowladda Ontario oo ay ka tirsan tahay, oo ay dowladda hoose ee Toronto kala xaajooto dowladda Canada ee federaalka ah, sida housingka iyo marar badan dhacday markii ay dad magangelyo fara badan ay soo galaan waddanka oo guryaha iyo waxaas ay ku filaan waayaan. Marka in saddexdii lakab ee dowladeed la kala madax banaysiiyo oo aan loo arkin awood Xamar laga soo qaatay oo meel dhexe lagu haysta la daadajiyo meesha uu qaangaarka ka noqonayo federaalkeena, anu halkaasaan aaminsanahay inay tahay. Waa mahadsantiin.
Waayahay, aad baa madsantay. Waayo, Ambassador Cawad ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo isla mawduucan aan ka hadlayno oo ah maamul daadejin ayaa ugu macno badan ama macnaha ugu badan ama faa'iidada ugu badan ee laga helo federalismka waa in awooddii la daadajiyo oo maamul daadejin min degmo, tuulo ilaa gobol, cid waliba ay hesho maaragtay ama doorato ama ay ku qanacsan tahay cidda xukumaysa ee aan meel kale looga soo beerin. Maxaan ka haynaa taa inagu hadda Soomaaliya markaad ku qiimayso?
I think waad ku mahadsan tahay inaad in federalismka wax badan ka yaqaana, sida maaragtay, maxaa la yihahdaa, Ilkacas oo kale uu ka mid yahay dooda, hadalkiisa waa ku diirsaday. Su-aasha hadda aad weydiisana asagaa ka jawaabay. Marka horta waa mide, federal systemku waa jira, awoodahana waa kala qaybiyey. Anigu waxaan ahaa dadkii ka qayb galay shirkii 2da sano ka socday Kenya oo federalismka markii ugu horreysay lagu soo introduce gareeyay. Marka xoogaal baanu ahay. Marka way jirtaa on the books awoodaha la leeyahay, haddii ay states jireen iyo haddaysan jirinba, awooddii waa la qaybiyey iyadoo adduunka laga soo koobi gareeyey. Maxaa yeelay federal systemka adduunka oo dhan awoodaha aan sheegayo iyo tii hadda uu sharxayay, maxaa la yidhaahdaa, Ilka Case, waa wax la yaqaano. Inagu marka federaal cusub oo ka duwan, ama ha noqoto spiritka ujeedada laga leeyahay federalismka ama ha ahaato qaababka federaalka u jiraan, wax ka duwan oo inagu aynu abuuray oo federalism Soomaaliya la yidhaahdo ma jirin. Federalismka adduunku ka jira, waxyaabo yar yara ayay federalistka adduunka oo dhan ku kala duwan yihiin. Nigeria iyo Canada iyo Maraykanka iyo Australia iyo, maxaa la yidhahdaa, Malaysia, waxyaabo yar ku kala duwan yihiin, laakiin waxay isaga mid yihiin awoodo kala qaybsan oo qof qolo u gaara inay jirto. Kulligood waa hal dal. Federalismku dalal badan ma abuuro, waa isaga mid. Hal Nigeria jirta, hal Canada jirta. Ambassador lagama magacaabo gobollada, ya dowladana gobollo inta u tagaanin heshiis ma lama waxeeyaan. Ciidamo gaara iyo xuduudo gaarana gobolladu ma ay laha. Waxaas dowladda dhexa ayaa iskale. Awooddaas waa la qeexay constitutionkeena kumeel gaarkaa way ku qeexanta. Waxyaabaha la yidhi hala dhammaystiro constitutionka Soomaaliya waa waxyaabo necessarily aan federalismka spiritkiisa iyo structurekiisa shuqul ku lahayn, wax xaaladda Soomaaliya la deristay ku saabsan bay ahayd, ee ma ahayn waxyaabo federalismka laga soo. Federalismka constitutionka waa ku cadyahay, awoodaheedu waa sida loo kala leeyahay waa ku cadyahay. Wadamada kaleoo federaalka naftoodana awoodo cusub oo soo kordha oo laga negotiate gareeyo ama kuwa jiray oo laga negotiate gareeyo way jirtaa. Marka awoodaha ah in awood u gaara dowladda dhexe iyo awood u gaara dowladda, maxaa la yihahdaa, federaalka iyo awood u gaara, sida magaciisu sheegay, heerka ugu hooseeyo saddexaad, way jirtaa. Constitutionkeenuna waa qaba. Constitutionkan wuxuu kaloo qabaa in qofka citizenka ah, muwaadinka, uu yahay asaaska dowladnimada. Adduunka kalena wuu qabaa. Marka innaga marka horta federalismka horta wax badan, inkastoo ay caqabadaha aan sheegaynay oo faham xumo ka mid tahay, oo dayac ay ka mid tahay dowladnimo fahamkeed, oo ay ka mid tahay fahamka federalismka naftiisa, oo ay ka mid tahay dagaalkii sokeeye oo ku dhacay, Oo ka mid ahaa dowladdu, inkastoo caqabadaha ay jireen, horta federalismki wax badan buu na taray. Waxa uu na taray hadaato sheegay magaciisa waa sheegay, waxaa ka mid ah in gobolladii ay kordheen, oo anigu 94-kii ay igu horreysay Puntland taan caqlisadaan garanayo. Garowe faynuus kama shidnay, faynuusaa ka shidnaa, nal ma lahayn, aeroboortna ma lahayn, magaalooyinka makhaayad kamaad heli, hotel kamaad heli karin. Maantana wasaaradaha jira, maxaa la yidhahdaa, aeroboorraa jira, magaalooyinkii Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo, dee kuwii waaweynaa Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qaabgaabis, kuwii kaleeto waxbaa u kordhooye. Dalkoo dhanna waa sidaas. Dhuusamaree maanta say u dhismayso iyo cannot imagine. Marka federalismkii horta wuu keenay in dadkii goboladoodii tagaaniin oo dagaalka sokeeyaba ha bilaabee oo ay horumarkoodii dhistaan wuu keenay. Wuxuu kaloo keenay inuu awooddii ka ilaaliyo in laysku, maxaa la yihahda, maxaa yeelay awoodda in laysku dhejiyo waa wax bani aadamka dabeecadiisa ka mid ah. Waa sababta waxa la yihahda check and balance adduunka loo abuuray. Marka haddii Xamar uu tago nin reer Puntlandiya, hadda koor bayna soo dhacday, hadduu Xamar nin Puntlandiya tago wuxuu u dhaqmayaa sida maxaa la yihahda Xasan Sheekh u dhaqmayo, waa for sure. Maxaa yeelay dhaqan innaga dhaqan siyaasadeed waxaa inoo abuurmay ah awoodda, wax kale uma garanayno, awoodda in madaxweynuhu leeyahay, oon baarlamaan jirin, oon gobollo jirin, oon sharci la ixtiraamin, oon federalism la ixtiraamin. Hadduun Garowe joognana sidoo kale aan u dhaqmayna. Ninka Garowe jooga, maamulka Garowe jooga hadda iyo maamulka Xamar jooga, waa hadda xagga fekerka siyaasadeed iyo dhaqanka siyaasadeed waxba kuma kala duwana. Marka sida uu sheegay maxaa la yidhaahdaa Ilka Case, haddaan Puntland soo qaadano mathalan, Puntland waxay ahayd laba awoodood inay sii dayso, voluntary sii dayso, meesha ku caddahay awoodda federaalka inay sii daysay ahayd. Maxaa yeelay federalismka innagaa ah, Xamar keliya maaha. Marka contributionka qaybta gacanka geysashada in federalismku xoogsado oo inoo shaqeeyo, innaga xataa mas'uuliyad baa ina ka saaran. Haddaan mathalan reer Puntland ahaan hadda u hadlo, oo maamulka Garowe jooga waa inuu wax ka dhisaa federalism. In fact waa inuu isku dayaa xataa wuxuu inuu ku kordhiyo wax gobollada kale oo federaalka inta dhaafo uu Baydhabo iyo Hargeysa iyo maxaa la yihahdaa haddii la gaari karo Laascaano iyo uu gacan qabto iyo Jowhar iyo maxaa la yidhaahdaa Kismaayo iyo, maxaa yeelay waa wax innaga waa dalkeennii. Federalismku inama kala qoqobin, inama qaybine, wuxuu ina ka dhigay mid.
Way.
Hadalkii uu magaciisana soo daliishaday walaalow intaan yartaa, waxa weeyaan uu sheegay magaciisi, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur hadda Ilka Xasan soo daliishaday, waxay ahayd federalismku inuu dad kala tegayna isku soo celiyo, dad isla joogana isku sii hayo oo xooggooda isku hayo. Marka awoodda, marka for example haddaan Puntland soo qaato ee ahayd federalismka kaalinta ay ka ciyaarto waxay ahayd inay awoodda federaalka centerkana day sii dayso, sida ciidamada, arrimaha dibadda iyo wixii la mid ah oynu sheegnay oo meesha ku qoran.
Way.
Awood kalena ay sii dayso oo midda uu magaciisi sheegay oo ah si intaynu tusaale ugu noqono awoodda gobollada, degmooyinka iyo gobollada uu ka kooban yahay Puntlandina, iyadana inay sii dayso, uusan madaxweyne uusan dastuurka suu raba ka dhiganin oo doorashada suu raba ka dhiganin oo maamulada siduu ka dhiganin, sida Xasan Sheikh uu isku dayayo.
Way.
Marka ceebahaasay leedahay, ceebahana waxaa ku saldhig u ah dhaqan siyaasadeed oo ah awoodda madaxweynaha un ha jirto, ma garanaysaa?
Way.
Marka taas inaa taa waa midda federalismku ay rabtay inay yarayso oo ay dhinto.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Wasiir Naciima, kadib dhegeystayaasha kelmad siinaya, inagoo markaa xalka u soo gudbi doon. Maxay yihiin baa is leedahay caqabadaha ka hor taagan dhammaan dhinacyada in ay daadejiyaan awoodaha, ha ahaadaan federaalka, ha ahaadaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, mid walba awoodo uusan lahayn inuu haysto ayaa laisku raacay. Marka maxay yihiin caqabadaha ku xeeran inay oo awoodaha ay u daadejin lahayeen isugu dhejinayaan?
Waa mahadsantahay walaal Khadar. Awoodaha horta waxaa celinaya in la daadajiyo, maamul daadejin la sameeyo. Waxaan anigu u arkaa In mas-uul weliba uu eeganayo hadba siyaasadda sida ugu shaqaynayso ama hadba sida uu awood u yeelan lahaa, ama ha joogo federaal ama ha joogo maamul goboleed. Mar kasta oo uu dareemo inaysan halkaa ugu shaqaynayna, laga baxayo ama laga guurayo ama la burinayaba wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ay danta ugu jirtay. Dastuurka hadda kumeel gaarka wuxuu qorayaa markii laga hadlo mabaadi'da federaalka, laba qodob buu qorayaa. Qof walba oo soo akhriyana wuu heli karaa, weliba cutubka afraad bay ku jirtaa, iyadoo ah in ay leeyihiin dowladda federaalka ah iyo dowladaha maamul goboleedkuba xiriir iskaashi. Iyo qodobka labaad oo ah mabda'a in dowlad goboleedyada la siiyo shaqo ku habboon ay markaa ay fulin karto, mabda iyada u ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xiriirka hadda waa dareemaysaa walaalo, oo mid ka mida horta waaba uu go'ay oo Puntland iyo dowladda federaalka ah maanta wax xiriira oo ay leeyihiin male. Koonfur Galbeed wixii ka taagnaa waa la ogaa, inkastoo weli aysan dhammaan oo madaxweyne Laftagareen xataa uu mar diiday inuu kasoo qayb galo shirka. Hadda waxaa maqan madaxweyne Axmed Madoobe oo shirkii ka baxay, Puntland hore uma aysan tegin. Taa waxay keenaysaa waxa Soomaali walaal hortaagan oo in dowlad federaal lagu heshiiyo diidaya. Shacabku haddii maanta afti loo qaado way ogolaan lahaayeen federaalka afti loogu qaado oo la dhaho awoodaas oo loo qaybiyo, laakiin waxa diidaya waxa weeye siyaasi Soomaaliyeed, sida hore aan u sheegay, oo danla ah oo raadinaya sida hadba ay isaga ugu shaqaynayso, iyadoo awoodihii hadda ee laleeyahay arrimaha dibadda, sida hadda walaalkay uu sheegay, dastuurkana ku qoran Ambassador Axmed, oo ah in dowladda federaalka loo daayo. Waxaad arkaysaa dowlado ka mida dowladda federaalka ah oo waddamo shisheeye la fadhiya oo shir kula jira. Xanaaq markaa ay ka xanaaqeen xukuumaddii Xamar markaa centraalka ahayd, khilaaf ay keento ama abuurta ama ay xallin weyday. Doorashadii ugu horreysa dalka ka dhacday 2012-kii waatay dhacday oo dal gudihiisa lagu doortay burburkii dib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Unfortunately, madaxweynihii isagoo og dhibaatadaas jirta, weli hadda waxa uu ka shaqaynayo aada moodaa ama uusan awooddii uusan u qaybinayn ama uusan taladii dhulka dhigaynin, inuu weli rabo in Soomaaliya mar kale doorashadii banaanka lagu qabto, sida madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo madaxweyne Sheekh Shariif baa banaanka lagu soo doortay, in la rabo mar kale intay Soomaaliya isqabato in banaankii la aado. Marka dhibaatada ugu weyn walaal oo celinaysa in awoodda la daadajiyo waxa weeye awooddii oo aan la rabin in lagu heshiiyo. Si gaara madaxweynaha markasta Finland Soomaaliya yimaado uu rabo inuu awoodda uu gacanta ku haysto. Dhibaatada jirtana waxa weeye waxaa guuray daljacaylkii, waxaa guuray mabdi'ii iyo qarannimadii Soomaaliyeed, waxaa guuray mas-uul ka shaqaynaya Soomaaliya sidee baynu ku noqon karnaa qaran lagu soo hirto, sidee baynu ku noqon karnaa qaran awood leh oo laga boqo oo xuduudiisa ciidan ay soo noqoto aan ka fikerayn, laakiin ka fekeraya sidee baad u joogi karaysaa xilka oo mandate badan u keeni kardhaa.
Way waa mahadsanta.
Halka qof oo badbaadin kara ama samayn kara in awoodda la baahiyo ama dowladnimada la daadejiyena waxa weeye madaxweyne qaran oo raba in Soomaali awoodeedii ay soo noqoto, dastuurka Soomaaliyeedna la dhammaystiro, Soomaaliya waxay ku heshiisana miiska lasoo dhigo. 20 sano lama hayo, si mar kale lagu helana xoogaa dhibaatadeeda iyo culayskeeda ayay yeelanaysaa. Haddii sidaan ay ku socotana waxaa imaanaysa oo maamul daadejinta lagu heshiin waayo si Somaliland ay u go'do leedahay waa go'a iyadan aqoonsi haysan, hees qaranna ay u samaysatay, inay dhici doonto maamul goboleedyo ka mid a maamulka Soomaaliya dowladda federaalka hoos yimaada inay iyaguna ay samaystaan hees qaran oo u gaara, ay dhahaan anaguna dastuurka Soomaaliya kuma jirno, mid gooniya oo noo qoran kaa noo qoran baa shaqaynaya oo aan dalka ku maamulayna, dalkuna uu sidaa uu ku kala tago.
Way
Laakiin walaal waxaan rajaynaya insha Allah dadka Soomaaliyeed inay heshiiyaan, aan fahano wax naga khaldan, siyaasiga danaystaha aana la iska qabto.
waa mahadsan tahay. Waayahay, xalka iyo tala bixinta ayaan usoo gudbaynaa iyo waxa maanta Soomaali la gudboon 20 sano kadib oo Jid iyo jiho saxa aan la haysanin, maxaa maanta Soomaali la gudboon? Haddiise lagu sii jiro sidan, Soomaaliya mustaqbalkeeda see okaan karaa? Ilka Casaan ku bilaabaya.
In si rasmi ah looga niqaasho sidaa uu Ambasador Axmed Ciise sheegayna, federaalka adduunka waa waxyaaba yaryar ha ku kala duwanaada, laakiin waa wax la yaqaano heer kasta ama level kasta oo dowladeed awoodda ay leedahay, hadday noqon lahayd dowladda hoose, hadday noqon lahayd dowladda gobolka iyo hadday noqon lahayd dowladda dhexe intaba. Marka in ictaa'u kulli dii xaqin xaqah bay baa ku jirtay fiqiga may ahayd ha. Marka in qof walba oo xaqle xaqiisa la siiyo, simple, wax inaga halaabayo ma jiraan. Markii dowlad walba ay awooddeeda qaadato oo aan qofna awood maroorsanin oo cidna aanay is odhanin waayo waxaan Puntland oo kale waxaa la rabaa maanta inay iyadu tusaale wanaagsan u noqoto, waayo iyada hadda lagu wada dayanayaa oo state walba oo dhisma Puntland buu isu eekaysiinayaa. Marka waddaday Puntland qaado stateyada dhan baa ka daba qaadi doonaa. Marka inay Puntland waddo fiican jeexdo oo ay stateyada kale oo dhan ay kaga daydaan. Puntland calan bay samaysatay, calan baa la wada samaystay, which is not a bad thing, laakiin haddii awooddan aan la daadejin ee dowladaha hoose aan la quweynin, aan la adkayninna lagaga daydana, musiibo kaloo weyn bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inay fool xumo weyn yeeshaan stateyadii oo sida dadka qaarkiis ay u sifeeyaanba ay u ekaadaan yani hogaamiye kooxeedyadii oo kaleeto. Waayo qof intuu awooddii Xamar ka soo qaatay meel dhexe ku haysta, dee sharciyad ma noqonayso. Marka in awooddii la daadajiyo oo systemka dastuurka ku qoran la sameeyo, intaasaan anu xalka u arkaa. Marka system federaala oo loo aayo oo lagu wada baraaro oo tuulo ilaa degmo ilaa gobol gaadha ayaa soo baxaya. Aad baad umahadsantahay.
Waayahay, hal daqiiqo wasiir Naciima, tala bixintaada iyo maaragtay soo jeedintaada.
Maasha Allah, walaal aad mas-uuliyiinta kalena waa mahadsan yihiin. Talada waxaan isleeyahay anigu waaba soo koobaya. Tan ugu horeysa waxa weeye nidaamka federaalka ah oo saxda ah oo la qaadanayo lagu heshiiyo waa in horta loo sameeyaa Soomaali dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalo badan baa jira dadka Soomaaliyeed ay kala tabanayaan. Horta in waxyaalahaas oo dhan in laga heshiiyo si hadhowdi dowladnimadu qaabka ay noqonayso oo mugdigayna kaga jirta looga heshiiyo. Tan labaadna waxa weeye oo aan ku darayo in nabarka ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira oo ah beesha caalamka, in marka ummadda ay ku heshiinayso ama siyaasiyiintu nidaamka federaalka la qaadanayo ay iyagu qaataan kan iyaga saxda ugu jira Soomaaliyana ka shaqaynaya. Mid waxaa jira Canada ka shaqaynaya, mid waxaa jira Maraykan ka shaqaynaya, mid Germany ka shaqaynaya, laakiin Soomaali marka ay timaado aan u shaqaynaynin. Waayo dhibaatooyinka ka jira dalkeenna kama ay jiraan dalalka hormaray. Tan ugu horreyso innagana dishay waxaa ka mid ah nidaamkan qabaa'ilka ah oo hurgunta iyo boogta ummadda Soomaaliyeed ku noqday. Marka innaga waxaa la rabaa mid innaga inoo shaqaynaya, kan caalamkana aan dee in badan khilaafsanayn, laakiin waaqicigeena ku shaqaynaya in laysugu yimaado. Waa sababta aan leeyahay beesha caalamka meesha ha laga saaro. Waayo markasta oo dadka Soomaaliyeed isqabtaan waxaa moodaa inay iyagu xoogaa iska horkeen ay keenayaan oo hawshii oo dhanba ay xalano gudaheedii ka dhigeen, taasoo keenaysa dee inay dhinacun la jirsadaan, ama ha ahaato federaalka ama ha ahaadaan maamul goboleedyada. Tan kale oo aan ku darayna waxa weeye wixii markaa lagu heshiiyo oo ah nidaamkii markaa laysla qaato in laga gaaro go'aan soo saaraya oo ah ciddi jabisa dee waddadii ay mari lahayd iyo sidii loola dhaqmi lahaa, oo nidaamkaas sidii loo daadejiyey uu ku soconayo oo qof ka daba hadli kara ama qof khilaaf ka daba keeni kara aysan jirin. Taa waxaan u leeyahay waxa weeye hadda dastuurkeenna qodobaa inoo qoran, qodobadaa maalin walba waa jabaan, qodobay ku jabeen baa jira. Waraaqo waxaa jira kasoo baxay maamul goboleedada, waraaqo waxaa jira kasoo baxaya dowladda federaalka ah, go'aano laba dhinac kasoo baxaya baa jira oo jabinaya. Soomaali waxaa moodaa wax walba aynu ku heshiino waxaa la ogyahay in ciqaab ama wax ka dhalanaya aysan jirin markii la jibiyo go'aankaasito. Waa in horta lagu heshiiyaa maxaa ka dhalan oo imaan karaya. Intaasaan anigu aan kusoo gabagabeynaya saddexdaa qodob walaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay wasiir Maxamed Cabdiwahaab iyo gabagabada kelmadiisa.
Horta waxa weeyaan waxa fiican horta barnaamijka hadda aan ka hadlayno dhinac marka laga fiiriyo, Dadka Soomaaliyeed hadda bulsho ahaan wax badan oo u qabsoomeen. Waxa ugu weyn bini'aadamka hadda waxa weeyaan waa dhinaca horumarinta bulshada iyo isku tashiga iyo isdhexgalka. Hadda dhinaca marka laga fiiriyo dadka Soomaaliyeed dagaalkii sokeeye kadib dad weli wada joogo oo bulsho ah oo si dabiici ah u heshiiyey oo khilaafyadii iyo dagaaladii sokeeye kasoo kabanaya weeye. Dhinaca dowlad dhiskii iyo nidaamka dowliga ahaa iyo siyaasadda weeye waxaad moodaa waxa hadda dhibaato ka taagan tahay. Arrintaa horta ah hal arrin baan dib ugu noqonayaayo. Arrintan horta in wixii lagu heshiiyey fulintooda iyo wixii dhiman in laga heshiiyo, walaayaa horta waa arrin xaqaa'iqa, in xaqaa'iqda laga boodana ma fiicna, ma garan. Dowladda federaalka ahi awoodaheedu waa afar awoodood. Awoodahooda cid kuma haysato. Lacag waddanka inay samayso cid kuma haysato. Arrimihii dibadda inay la wareegto cid kuma haysato. Aviationkii iyo aeroboorradii, maxaa la odhan jiray, baasaboorradii, immigrationkii inay bixinta jinsiyadaha iyadu bixisna kuma haysato. Waxaa maanta la isku haystaa dowladda federaalka iyadu fargelin ay ku haysaa oo maaro looga la'yahay waa waxyaalihii intaa ka soo haray oo shahaado ilmo ardayga la siinayo iyo waxbarasho iyo iskuul la dhisayo iyo isbitaal la dhisayo iyo waxaa laga hadlaya saldhig boolis ayaa maanta waxa weeyaan iyo doorasho ayay ku haysataa. Hadda waad arkaysana Xamar silka lagu kala tegey oo intii la ogaaday Xasan Sheikh iyo dowladda Villa Soomaaliya maanta ka tidha ay ku dheganeed waxa weeyaan doorashada dowladaha hoose annaga qabanayna. Horta bahasha meesha ka khaldanta ugu weyn horta waa halkaas. Midda labaad waxay tahay awoodihii weli laguma heshiin. Ambasadorka hadda wuxuu awoodihii waa lagu heshiiyey, awoodihii walaa laguma heshiin. Anaga hadda shirka u dambeeyey oo federaalka anu muddan ka shaqaynayey, xafiiskan hadda waxa weeyaan isku xirka federaalkan joogay, barnaamijyadeetan federaalka 15-ka sano u dambeysay waa ka shaqaynaynay iyo sidii xal lagu gaari lahaa. Shirka hadda u dambeeyey oo December sanadkii 2012-ka 22-ka oo Xamar lagaga qayb galay, anigu dadkii ka qayb galay baan ku jirnay. Barbosaladii la geeyey oo ahaa sidee awoodaha lagu qaybin kara, dowladda federaalka baa diiday. Tusaale yar baan idin tusaya inaan awoodaha weli laga heshiin. Garsoorka oo kale waa in laga heshiiyo waddanka u shaqaynayo. Annagu waxaan soo jeedinay in maamul goboleedyadu ay yeeshaan maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda racfaanka iyo maxkamad sare oo arrimahooda gaarkaa qabata. Sidoo kale in waxa weeyaan dowladda federaalka ay ayadu yeelato maxkamad sare oo arrimaha federaalka ka shaqeysa, oo afarta shaqo federaalka u gaarka ah, afarta shaqo federaalka u gaarka ayadu ka shaqeysa. Maya bay dheheen dowladda federaalka, waxay tidhi lama awoodda ma lihidin, waa in maamul goboleeda ay ku ekaadaan maxkamadda darajada koowaad iyo waxa weeyaan darajada labaad, maxkamad sare ma yeelan kardhaan oo maxkamadda Suuriya ma yeelan kardhaan, oo doorashada maamul goboleedka haddii la isku qabsado dowladda federaalka baa go'aan ka gaari. Marka horta lagama heshiin. Sidoo kale annaga waxaan soo jeedinay arrimahan awoodaha marka laga hadlayo, dee waxaa ka mid ah amnigii iyo ciidamadii. War ciidanka qaranka ha la dhiso, haddii la dhisahayo ha laga heshiiyo say u howlgelayaan, shaqooyinka ay qabanayaan, waxyaalaha aysan qaban karin. Ciidamada qaranka haddii la dhisay federaalka ma loo isticmaali karaa doorashooyinka maamul goboleedyada? Dana gaara ma loo isticmaali karaa? Waxaas wax kala xadeynaya weli lagama heshiin. Marka aniga waxaan arkaa marka waxay keentay marka in aan horta weli laga heshiin arrintan dowladaha maamul goboleedyadu inay daadejiyeen awoodda oo mas-uuliyiinta ay ka hadleen. Waa sax horta in la daadajiyo, laakiin hadda horta awoodahooda in la ogaado way waxay qaban karaan. Waa in si xaqaa'iqa loo fakero. Anaga waxaan diyaarnay oo anagu aan qaybta aqbarada diyaartay barnaamijkan lagu daadejinayo awoodaha oo dowladaha hoose lagu wareejinayo awoodaha xaq u lahaayeen. Waxaa la yidhaahdo SDM ama service delivery model. Hadda dowladihii hoose inay diyaar u yihiin baa horta awoodda marka la wareejinayo waxaa dhinac socda awoodda, mas-uuliyadda iyo xuquuqda iyo dhaqaalihii ku shaqeynaya waa inay la wixii tabartooda baa hadba lagu wareejinaya qaab kasta oo gradually ah. Hadda anaga dowladaheena hoose daraasadda hadda aan sameynay waxay muujinaysaa inay la wareegaan waxyaalaha ama dastuurka uu qabo, waxyaalaha asaasiyaadka sida waxbarashada asaasiga, dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada hoose oo keliya, MCH-yada, saldhigyada booliiska, Nadaafadda, korontada iyo biyaha weli ma awoodaan. Marka haddaysan awoodin, hadda lama wareejin karo. Waa in laga shaqeeya marka tartiib tartiib in lagu wareejiyo oo hadba intay qaban karaan lagu wareejiyo. Hadda dugsiyada marka laga hadlayo hoose oo kale, in hadda lagu wareejiyo maamulka dugsiga iyo amnigiisa iyo nadaafadiisa iyo macallimiinta inay ma taqaannaa waxa weeyaan kormeer ku sameeyaan iyo inay la wareegaan amniga iyo maamulka hoose dugsiga oo kaleba awooda hadda ay qaban karaan baa ka mid ah. Marka aniga waxaan arkaa horta in sidaa loo fikra waa muhiimo, waxay qaban karaan in lagu wareejiyo aan hal mar awoodaha lagu wada wareejiyo haddaysan awood u lahayn. Ugu dambaynta anigu waxaan ku talinayaa oo ii muuqda, waxaa lagaa maqlaa in nidaamka federaalka laga heshiiyo awoodaha iyo waxyaalaha la ishayo. Dowladda federaalka ahna cidda kasta qabiil ayay laga dhaqaaqaya waa dowladda federaalka, ayadaa hortaagan in wadanka nidaamka federaal u gudbo. Sidaa Xasan Sheikh golihii sare oo Maxamed Siyaad Barre golihii sare ayuu wuxuu ka rabaa inuu ka dhigo madashan iyo NCC oo aan sharciba ahaynba iyadu inay awoodahaas qabato. Marka waxaa la rabaa in Xamar wax walba ka koobnaadaan, dowladda Soomaaliya bartamaha loo shaqeeyo, awoodihii Xamar lagu aruuriyo, ama goboleedyada awoodihii lagu farageliyo, doorashooyinkooda la maamulo, adeegyadooda la maamulo. Taasna sharci maahan. Anigu waxaan arkaa xalka wuxuu ku jiraa marka in si run ah looga heshiiyo arrimahan qabyada ah oo ay ka mid tahay awoodaha iyo garsoorka iyo khayraadka sidii loo wadaagayay iyo doorashooyinka. Dowladda federaalkana iyada u gaarka loo daayo, cid hadda ku haysato ma jirto, ayaduna ka shaqayso inay gelin maamul goboleedyada. Maamul goboleed laftigooda awood in la siiyo lagu cadaadiyo inay daadejiyeen awoodda dowladuhu hoose, awoodahooda ku wareejiyaan doorashada dowladaha hoose. Ugu dambayntii waxa maanta inoo yaal waxa waddanka in la xoreeyo. Koonfurtii waddanka o dhan waa Shabaab baa meel walba haysta, degmo degmo u gudubkeeda ma jirto. 26 airport baa wax walba diyaarad ka degtaa koonfurtii bartamaha waddanka oo keli ah. Bal markaa iska geysa waqooyiga iyo dhinaca bariga ah, waxaa keenaya degmo kasta diyaarad baa ka degta marka duusho, degmo degmo u gudubkeeda ma jirto. Dadkii dhaqaalahooda ma awoodi karaan, ayagu humanitarian ma gudbi karaan. Marka horta in waddanka la xoreeyo, siyaasad ahaana in laga heshiisiyo doorasho qof coda loo qaba lahaa, kadibna markaa kadib la iska yimaado sidii awoodda iyo waxyaalaha dhiman waa looga heshiinaa. Dowladda federaalka ahna waa inay liqdo waddankan xal federaal ma laha, dibna looma noqon. Dunidana ma jirto cid maanta waddan nidaam federaal ku soo taga qaab centralizer oo awoodda meel isu keenay waddan dunida maanta qaata ma jirto. Wadamadii boqortooyinka ahaa oo Carabaha iyo kuwii la midka ahaa iyo Kuwait iyo hadda waa asbaab awoodihii daadejinayaba waxay leeyihiin war sida tan anaga kuma shaqayn karnee, waa in awoodihii la daadijiyo, talada la baahiyo. Ugu dambaynta anigu waxaan ku soo koobayaa waxa maanta inoogu yaal waxa weeyaan in laga shaqeeyo dastuurka lagu heshiiyo in la badbaadiyo ee nidaamka federaalismka oo khatar ku jira, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya joogta inay baabi'iso, doorasho qof cod qaba lahaa laga shaqeeyo, hay'ada dastuuriga dadku soo doorteen sidii lagu gaari lahaa laga shaqeeyo, kadibna heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada waaweyn oo taagan oo caqabadaha ah. Intaasaan ku talin lahaa. War mahadsan.
Way waa mahadsan tahay wasiir. Waayahay Ambasador Cawad, iyo waktigii nagu sii dhacaya dartii, kelimadaha u dambeeyo tala bixintaada iyo.
Wasiirka ayaa carabaabay, marka anoon ku dheeraanayn wax yar baan sheegayaa. Wasiirku wuxuu isku khaldayaa waxyaabo details ah oo u baahan oo weligeed jiri doona, oo xataa haddii federalismku 100% inoo shaqaynayo issues, arrimo soo bixi doono ay tahay mar kasta in laga wada xaajoodo oo laga heshiiyo. Iyo wuxuu isku khaldayaa heshiiskii guud ee federalismka iyo awoodihii sida loo qaybiyey. Marka awoodihii waa qaybsan yihiin, taas marka waa yani kuwii waaweynaa oo federalismka adduunka oo dhan yiqiinay waa qaybsan yihiin, waa jirtaa fulintoodu iyo inuu qofku isku dhejiyo, ama ha noqdo heer federaal ama ha noqdo heer gobole, waa dee jirooyinka jiray ka mid tahay, laakiin way jiraan, maxaa la yihahdaa, qaybihii waaweyn waa qaybsan yihiin. Waxyaabaha dhiman oo dastuurka ay tahay in laga wada xaajoodana waa la yaqaanaa. Wuxuu kaloo hadalkiisa ku daray in dowladda awoodaheedii federaalka aysan lagu haysan, marka taasna in lagu haysto waa ognahay oo Ciidamadii Soomaaliya ma joogaan Puntland, shakina kama jiro in dowladda federaalka leedahay. Galgala waxaa ka dagaalamaya reer Puntland keliya, laakiin maxaa la yidhaahdaa, Laascaano waxaa ka dagaalamaya keliya reer. Sababtay ku dhacdayna waxaa weeye Puntland oon ogolaanin in ciidamadii Soomaaliya ay dhulkoo dhan ay yimaadaan. Nin reer Puntland ayaa Cabdiweli markuu madaxweynaha ahaa looga soo dhigay taliyaha aagga oo Cabdullahi Yuusuf adeeru yahay. Marka Puntland baa diiday. Hadday dhihi lahaayeen maaragtay qof gobol kaleetaa naloo ka keenaya oo nagu afduubaya, laismana afduubi karo. Maxaa la yidhahdaa, Siciidanina waa diiday. Dowlado dalal ama Ethiopia ha ahaato ama Imaaraadka ha ahaato ama dalalka ha ahaato ayaa madaxda Puntland heshiisya iskala soo galaan markay rabaan la kulmaan, iyadoo dowladda federaalka ahi aysan ka warhaynin and so on. Marka dowladda federaalka aeroboorradii iyo dekedihii iyo ayaa maxaa la yihahdaa aysan dowladda federaalka aha joogin oo aysan canshuurtii dalka soo galaysay ka warhayn. Marka taa macnaheedu ma aha in dowladda federaalka ahi iyaduna aysan ku khaldamin inay awoodihii ay ahayd inay gobollada u dejiso ay diidan tahay, laakiin aynu xaqiiqada ka hadalno oo federaalkii inagoo dhan baa lugaha haysana. Marka waa inaan lugaha u sii daynaa. Haddaa tusaan sheegay, taladeydana waan ku dari doonaa sida loo wajahayo. Sidoo kaleeto waxaa Puntland, waxaa wasiirka hadalkiisa ka mid ahaa dadka gobollada jooga ay awooddii ma laha. Marka federal governmentiguna arrintaas waa dhihi kartaa, iyaduna waxay dhihi kartaa hadday rabaan kuwa gobolladu awooddaas ma laha, yaa qiimeynaya waxaas. Marka faham khaldan baa jira oo maogtahay dhaqan siyaasadeed oo inoo hirgalay oo ah hadda wasiirka hadalkiisana ka muuqatay oo ah dadka waa in la quudiyaa. Dadku muwaadin maaha, citizen maaha. Waa sida Xamarna Cabdullahi midkan Xasan Sheikhna saas u haystaa, wuxuu u haystaa isagu inuu dadka u sheego waxa u fiican. Siciidanina saas u haystaa, maaragtay hogaamiyaasha qaarkoodna saas u haystaan. Qofku waa citizen, isaga ayaa lagala tashadaa awoodda doorashada, awoodda maxaa la yidhahdaa maamul samaynta, awoodda inta uu qabsan karo isaga ayaa lagala tashadaa. Kabacdina markaas adigu waxaa ku kordhin kartid lagu kordhiyaa, laakiin adigu uma goynaysid intuu ka caqlisanayo inaad waxays. And by the way, shabaabka la dagaalankooda iyo doorashooyinka iyo waxaas iyo federalismka wax ku shuqulle maaha, waxaas waa problem Soomaalida haysta. Marka innaga marka federalismkii wuxuu inoo ku shaqayn layahay waxaa weeye, waxa ugu weyn waxaa weeye dhaqan siyaasadeed ah in qofka madaxweynaha ama federaalka ha joogo ama governmentga ha jooge uu rabo inuu Siyaad Barroo kale noqdo. Allah u naxariistay Siyaad Barre, isaga marka dowlad Soomaaliyeed oo dhan buuba ka telinayay, awood buu lahaa, xooggiisuu arkayey, taasaa maaragtay wuxuuna ahaa nin askari oo dee waqtigii la joogay inqilaabyo iyo xoog dalka lagu haystay waxaasaa jiri jiray. Hadda waxaan filaynay maadaama federalism la gaaray, burbur dhacay, wixii qof keliya inuusan talin karin aynu aragnay, aynu fahamsannahay adduunka dowladnimadu inay ku dhisan tahay institutions, in institutionsku ay shaqeeyaan. Mathalan Xamar Xasan Sheikh baa wuxuu rabaa agaasimayaasha wasaaradaha iyo sekretariyaasha safaaradaha inuu isagu magacaabo. Puntlandina Cabdullahi Yusuf baa wuxuu rabaa inuu magacaabo agaasimayaasha wasaaradaha iyo agaasime ku-xigeenada iyo bahalaha lamidka iyo guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmada inay contractyada iyagu bixiyaan oo qaraabadood iyo qofkii iyaga qaraabala ay siiyaan. Xamarna waa ka jirta, Garowana ka jirta. Federalismku marka wuxuu siiyaa awoodda dadka iyo institutionska. Wasiirku wasaaradda uu ka taliyo isaga ayaa mas'uuliyaddeeda loo soo waxeeya, nidaam bay leedahay, isaga ayaa wasaaradda laga waraysa, isaga ayaa ka taliya, nidaam baarlamaanku u dejiyey ayuu ku shaqeeya. Baarlamaanku waa ka madax madax. Marka innaga waxaa taladii baan marka u gelayaa hadda dhibaatooyinka ina haystaay waa mid isku mid ah, waa mid Xamar ka jirta, waa mid Garowe ka jirta, waa mid Hargeysa ka jirta, waa mid inta ka jirta. Waana waxaynu ku salaysan tahay dhaqan siyaasadeed ah madaxduna u haysato, dadkuna u haystaan ah madaxweynuhu inuu isagu dalka iyo dadka iska leeyahay. Marka federalismka sida marka ay noogu hirgeli karaan waxa weeye oo adduunkana uga hirgaleen waxa weeyaan institutions ayaa hubiya awoodaha inay jiraan oo check and balance isku sameeya. Institutionskaas waa baarlamaan ka madax bannaan fulinta, waa maxkamado ka madax bannaan labadaba oo iyagu dastuurka ilaaliya Oo competencygoodii, awooddoodii iyo aqoontoodii leh. Waa maxaa la yidhaahdaa, shacabka oo isagu citizen ah, oo isagu talada leh, oo isagu og inuu madaxda tan ay isaga u shaqeeyaan oo meesha geystay, ama wasiir ha ahaado, ama agaasime ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaadee. Marka awoodihii ayaan jirin. Marka intaynu ka gaarayno in awoodo in Xasan Sheikh baarlamaanku ku khasbi karo oo baarlamaanku dhihi karo, baarlamaankaas Puntland baa ka mid ah. Fiiri, kuwa Puntland laga xulay waxaa lagu xulay rabitaanka madaxweynaha Puntland, laguma xulin rabitaanka dadka reer Puntland. Markay xagga tageen marka waxay ku shaqaynayaan sida hadda muuqata, dastuurkii hadda la bedelay ka muuqata, rabitaanka ninka kaloo xagga jooga ee hoos jooga iyo canaadka ka dhexeeya iyaga iyo ninkii awal soo xulay oo ay wax isku qabteen. Marka fiiri, maalin hore aan ka sheekeynay, waxaan lahaa waxaan la isku haystaa waa personalitygaas. Haddii laakiin systemsku inoo shaqayn lahaa, xildhibaanada Puntland ka tegey waxay ilaalin lahaayeen, iyagoo Puntland u danaynayn, waxay ilaalin lahaayeen federalismka. Federalismka ilaalintoodu waxay keeni lahayd inay danta Puntland dadkeeda ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan awoodda nin afduubaya. Baarlamaanka Garowe jooga wuxuu ilaalin lahaa danta ummadda reer Puntland, maca tuulooyinka, maca magaalooyinka, ee ma noqdeen mid maaragtay dastuur lagu bedesho ama maaragtay doorasho lagu samaysto. Marka waxaynu u baahan nahay si federalismku inoo ku shaqeeyo institutionskii federalismka hirgelin lahaa inay shaqeeyaan oo ka madax bannaanaa awoodda madaxweynaha, ama heer gobol ha ahaato, ama heer degmo ha ahaato, ama heer federaal ha ahaatee. Adduunku uu soo tijaabiyey sida keliya oo lagu xakamayn karo awoodda awood urursiga shakhsiga waxa weeyaan waa dastuur. Dastuurkii hadda meel looga dhaqmo ma jirto, goboladan looga dhaqmin, dowladda federaalkan looga dhaqmin, ninka madaxweynaha baa siduu rabo u bedelanaya markuu rabo. Marka dastuurkii maadaama lagu ciyaarayo, waxaa ilaalin karay awooddii uu sheegayey maxaa la wasiir Cabdiwahaab oo ahayd maxkamaduhu say u jiri karaan iyo sida wax loo qaybsanayo, iyo nin wasiirah oo federal governmentiga jooga ayaa hadduu rabo waxbarashada Puntland banidi kara, ya mana laha awooddaas. Madaxweynahan bedeli karin ba halkaan bedeli karin, laakiin aaway institutionskii dhihi lahaa war constitutionku saan ma qabo, war constitutionku waa federal, ma samayn kartid waxaas, haddaa samaysid we will impeach you, baarlamaankaa dhihi lahaa. Maxkamadihii dhihi lahaa aawey, maxaa la yidhaahdaa, war waxa kan dastuurka baarlamaankuna ma bedeli karo, golaha kan la yidhaahdo National Councilkuna ma laha mandatekaas, sida wasiir uu sheegay constitutionka siday ugu qoran yihiin waa consultation keliya ay leeyihiin, maba laha awoodooda, waa unconstitutional awoodda ay qaadanayaan oo ay inay maxaa la yidhahdaa doorasho ka taliyaan ama ay dastuur ka taliyaan. Baarlamaanku ma laha inuu bedelo maxaa la yidhahdaa dastuurka. Waxyaabaha qaarkood oo dastuurka ku qoran baarlamaanku bedeli karo, maxkamaddii dhihi lahayd marka ma samayn kartid ma jirto, ma shaqaynayso. Marka dowlad casri ah ama federal ha ahaatee mid kale ha ahaatee, shaqadeedu waxay ku xiran tahay in laga ilaaliyo awood maroqsi, awood qof keliya, oo laga dhigo awood institutions. Taasaa Puntland u shaqaynaysa. Marka Puntland waa inay dowladda federaalkana u diidaa awood maroorsi, iyaduna isu diidaa in qof uu awood mariso. Dadku Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland waa inay talada leeyihiin, taladoodaas oo lagu fulin karo through institutions, yani institutions, hay'ado dowladeed lagu fulin kara, aan lagu fulin karin qofka. Marka anigu waxaan ku rajo qabaa inaysan Soomaaliya jirin, waxaan ku gabagabeeyey magaciiso, inaysan jirin nin afduubi kara. Dib u dhac buu inoo samaynaya, ina ku samaynaya, ama dowladda federaalka ha jooga ama gobollada ha jooge, hadduu isku dayo isagoo in awoodda fursado, laakiin wakti buu leeyahay, waktigiisu waa dhammaanaya, dib u dhacun buu nagu samaynaya maahine wakti uu dadka ku afduubo iyo dalka lama joogo. Dadka shacabkaahi waa iska badbaadin karaan siday isaga badbaadiyeen dhibaatooyin horeeto oo soo maray iyo challenge.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalnay hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.